Dabcan dee wax waliba ma qurux badnaa adduunyada, wax kasta oo qurux badani dabcan ma jiro oo dhammaystiran oo 100%. Qaladaadkeeda way leedahay, dastuurkeeda iyo dowladnimadeeduna waxay la dhismaysaa agekeeda iyo koritaanka kobaca ummadeed. Laakiin midaan idiin bushaareeyo Soomaaliya, qofka sharkeeda doonaa Ilaahay si degdega ayuu u tusaa, si degdega ayuu u tusaa. Ilahayna wuxuu uhi: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan wala sayi'atu mislaha." Xumaantana waad leedahay, sideedaad ku leedahay. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "Boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye." Waxay kaloo Soomaalidu tiraahdaa: "Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaasdhamaa." Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caanabaasdhamaa. Baldayaay, baldayaay dariskeenii, cuquba halkii lagu galay ayay cawda dhigataa buuhi, carruurtay ka laysaa ninkii caanabaasdhamaa. Carruurtay ka laysaa ninkii caanabaasdhamaa. Baashuu balaayo weeyaan, looma yeedho. Waa sababtaan uga ilaaliyay shacbigeenna afka qalayaxan iyo qaxa iyo qalalaasaha inay ummadda Soomaaliyeed u rajeeyaan ama ay kaba qaybba ka noqdaan. Absolutely. Waayo Ilaahay baa addoomihiisa raxmadda bixiya, noloshana Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baana yidhaha: "Wafadalnaa bacdukum calaa bacdin." Haddii walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay inuu inaga fadli yeelay, oo uu inaga fadli yeelay xagga ammaanka, oo uu inaga fadli yeelay xagga maamulka, oo uu inaga fadli yeelay xagga dimuqraadiyadda, oynu madaxweynihii shanaad marayno, oo uu inaga fadli yeelay in lacagteenna doolarkaa iyo waxa weeye laantuba ay bannaanka wadhantay iyo dahabkeenniba dunyadeennii, in suuqyadeennoo bannaanka lagaga dareero habeenkii, inaad 3da habeennimo iyo 4ta habeennimo keligaa lugayn karto Jamhuuriyadda Somaliland, maaha karti inagu aynu leenay, waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala inaga inagu manaystay. Nimcooyinka Ilaahay qofkii u cadhoodana cadho Rabbi ayaa ku dhacdaa. Waxaa maanta ka socday duleedka magaalada Muqdisho ee saldhigyada ay Al-Shabaab la wareegayso, dabka iyo qaraxa iyo qalalaasaha Jabuuti ka socdaa waa cadho Ilaahay, waa cadho Ilaahay oo calanka iyo tawxiidka iyo jamhuuriyadda iyo shacbiga qalbigoodu wanaagsan iyo quluubtooduna ay wanaagsantahay lala rabay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmahana Ilahay wuxuu yihi jalla sha'nuhu, dadkaanu u bedel bedelaa. Waxaanu leenahay annagu, maadaama aanu diinta naqaano, subxaana man yuqayir alaxwaala maa bayna alleyli waadduxa. Xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga xaaladaha kala bedela inta u dhaxaysa mugdiga salaada hore iyo caddaanka duxada iyo barqada, ee ka kala dhigay madow iyo caddaan. Rabbiga xaaladaha ku kala bedela saacadaha, sikinada, usbuucyada iyo sanadadaba. Kada ayaanu leenahay walaalaha Soomaaliyeed, colaadda aa ku haysaan calanka tawxiidka leh, dadka duriyadda ah iyo dunyadooda iyo noloshooda. Calanka waxaa ku hoos laaban waxaasidin wamaa xasad. Shacbiga ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxay u midoobeen burburinta oo cadaawadda, xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Laakiin jamhuuriyadda Ilaahay baa wata, nin Ilaahay wataana ma dumo. Maalmaha guga iyo jiilaalka, roobka iyo dabaysha waa aayada Ilaahay, qaxa iyo qaxoontigu waa aayada Ilaahay. Wa bimaa kasabat aydiyakum. Uma yeedhanno, gacmaha iyagana kuma sababno. Dadaal annagu aanu leenay oo Ilaahay dariiqadana waafajinayo ayay jamhuuriyaddu ku dhisantahay. Maaha inaanu nahay super human. Foreign aid iyo cid shisheeye toona aan loo baahnayn. 35 sano waxaa caqli iyo maskax u ahaa cuqaasha, indheer garadka, garhcasta, Xaaji Cabdi, Sheekh Madar, Sheekh Cali Jawhar iyo Goodaad iyo qaar kaloo badan. Waxaa buldhig u ahayd axdi qarameed, beele isu tegey, nabadgelyo iyo walaaltinimo lagu xigsiiye hubka dhigis oo lagu subageeyey dowladnimo iyo institution iyo qaran dhisid. Waxay wadatay samirkeeda oo Ilaahay loogu samray maalmaha adag iyo maalmaha qadhaadh iyo maalmaha macaan, Rabbi loogu shukriyey. Nin kastaaba in gubtaa way hoos taallaa.
Waxaana arkaysaan 2 cisho markay Soomaaliya isugu timi magaalada Laascaanood si loo baabiyo Somaliland, in Ilaahay jawaabihii deg dega u bixiyey oo cadhadii Ilaahay ay soo degdegtay. Cadhadii Ilaahay oo aan daahin ayaa timi. Cadhada Ilaahayna waa halis. Annana waxaanu leenahay, haddaanu nahay shacbiga calankoodu tawxiidka ku qoranyay, watuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa, Rabbigaydan abuurtay u toobad keena. Jamhuuriyadda 1991-kii waxay tidhi: "Ha ciyaane, ha ciyaane, ha ciyaane, awrka haanta u giija." Sidii buu haanta hadhigga iyo hilinkuba ugu xidhan yahay. Ee ninkii hadlaa waxaan uga baqdaa un cadho Ilaahay. Qofkii hadla waxaan uga baqdaa un cadho Ilaahay ayaan uga baqdaa qofkii hadla ee jamhuuriyadda shuuni daakhiliyadeeda iyo nabadgelyadeeda soo gala. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka waaninayaa inay ku farxaan dhib iyo qalalaaso soo gaadhay ummad islaama iyo taloon walaalaheena Soomaaliyeed. Waxaynu waajib u leenahay dhirbaaxo, waxaynu waajib u leenahay difaaca qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna, laakiin Ilahay waxaynu u weydiinaynaa Soomaali o dhan inay nabadgelyo ku noolaato. Wixii naga daba qayliya waxaynu leenahay aydu ha ciyaan, let the dog bark, wah wah wah. Waagii Addis Ababa aan joogay, magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka socday, ayaan guri la galay. Shanta guri igu xigtaba, sii jeedkana laba iyo waaweyn baa ku xidhnaa, soo jeedkana laba iyo waaweyn baa ku xidhnaa. Ka islaantan guriga ka karaystana saddex ay baa ku xidhnaa, ka sii jeedana saddex ay baa ku xidhnaa, dhinacanna laba ay baa ku xidhnaa. Intaas ayda ku wada xidhan ayaa hal mar habeenkii markaan Israa bustaha sidaa u seexo ayaa mar wada ciyayey, wah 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 wah. Laakiin go'aan waxaan ku gaadhay inaan bustahayga isa saaro oo aan seexdo 8-dii saacadood ee laygu talagalay. Jamhuuriyaddu go'aan waxay ku gaadhay ayadu inay iska ciyaan, hawleesheedana ay wadato, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay shacbi. Odhan mayno Soomaali oo dhan baa iya, laakiin wixii jamhuuriyadda ka daba qayliya ee siyaasi leh, ee cuqaal leh, ee caruur leh, ee caamo leh, ee cid walba leh, waxaanu leenahay ha ciyaan, ha ciyaan, ha ciyaan. Annaguna waxaanu leenahay aayadaha Ilaahay baanu akrinaa: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nimcada Ilaahay bixiyo faxadis. Waxaan wiigan daawanayay Soomaalidii Kenya oo uu hogaaminayo ina Macalin Kukayo miyaa laydhaa, oo le Boramana dumiya, Burcayo Hargeysana ugu taga. Waxaan daawanayay Muqdisho oo le Sacuudiya u duqee. Waxaan daawanayay Laascaanood oo le reer Bani Israa'iil hala mariyo. Waxaan daawanayay Soomaalida galbeed joogta oo durbaan sidata colaadeed. Waxaan isweydiiyey, dadkan ma aabahood baa disheen? Idinkaaba diyaarad ka cabanayay la duqeeye. Haddana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ugu noqday yaqiintiisi iyo aayaduhu noo sheegay. Deetana waxaan eegay Muqdisho, waxaan idhi: qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari waswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fi suduuri innaas, min aljinnati wannaas. Maca naaska Muqdisho jooga. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan eegay Jabuuti iyo Ismaaciil iyo kooxdiisii. Deetana waxaan idhi: qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wa min shari nafaasaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Sadaqa Allahu alcadiim. Deetana waxaan eegay xaggaa kale. Deetana waxaan idhi: qul acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Deetana waxaan eegay xagga Laascaanood. Waxaan idhi: bismi illaahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wa huwa samiicu lcaliim. Jamhuuriyaddii tawxiidka lahayd iyo shacbigeedii ba Alla waa wajiibay. Nin waliba intuu dayday iyo baradiisii buu ka haystaa. Bartii laga holinayana balaayo ayaa ka ifaysa. Sakada dhan ayaa Jabuuti gubtay. Ciise iyo Canfar baa madaxa isla galay. Jabhaddii baa sagaal askara dishay.
Saraakiishii Jabuuti waxay ku waalatiyey dowladdiiba, walaalayaal, mudaharaadka warqad naga dalbada. Intaasina waa intii lala doonayay Burco iyo Hargeysa iyo Boorama. Qalalaase, gubasho, barakac iyo qalalaase. Ilaahay subxaana wa tacaalana aayadihiisa wuxuu ku leeyahay: watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Cuqubana halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baasana. Ilahay waxaan weydiinaynaa, isla maanta duleedka magaalada Muqdisho waa lasoo weeraray. Xeryihii ay Al-Shabaab laga xoraystayna dib bay u xoraysatay, oo saldhigyo dhan iyo goobo dhan ayay iyaduna la wareegtay oo ay gacan ku qabatay. Iyana gacan dhan bay ku qabatay saldhigyadii iyo goobihii. Waxaasoo dhani maaha war aynu ku faraxsannahay, waayo qalbigeennu waa nadiif, calankeenuna waa tawxiid, diinteennuna waa Islaam, aaminaaddeennuna waa yaqiin, taladeennuna waa isku tashi iyo wada noolaansho. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga in Ilaahay nabad uga dhigo. Kuwa Jabuuti joogana waxaan u weydiinaynaa nabad inuu uga dhigo. Jamhuuriyaddana waxaanu Rabbigiina abuurtay u weydiinaynaa inuu cadowgeeda kor ka yeelo, inuu cadowgeeda kor ka yeelo. 35 sano horteed intaan dib loo soo celin dowladnimadii wakhtigaa lala tegey ee wakhtigaa lala dhaqaaqay ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa 55, 35 sano horteed, waxaa lagula kacay cadaawad lagu dilay 50,000 oo ruux oy Soomaali u dhantay. Waxaa ku shirayay magaalada Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxaana u sacbinayey dhammaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka wada ahayd. Soomaalida Galbeed ayaa qoryaha loo dhiibay si qabaliyeysan. South African baa lasoo kiraystay, waxaana lasoo kiraystay Imaaraati, Colombiyan iyo calooshooda u shaqaystaya. Waxaana la yidhi xunya xun ku dhalay, xasuuq baa laydiin geysanaya. Waxaa display lagu sameeyey human flesh, shacbigii dadkan u dhashay baa laambiyada Imperial bridgeka Hargeysa saa la yidhi xunya xun ku dhalay, qofkii dhaqaaqa saasaa loo gelaya. 50,000 oo qof markii la dilay ayaa hees laga qaaday oon xasuusto meesha la yidhaa Laanqeyrta. Haddaad maqlaysaa, markaasaa la yidhi faqash way tegaysaa si tukhaan tukhiyay. Waan la yaabanay, waxaan la yaabanay anoo masalaa magaalada Hargeysa maraya, diyaarad Caasho waa la yidhaa dushayda inay marayso, hoostana infantarigii ay tuman yihiin oo ay hoosta tuman yihiin, dadkaan u tegayna ay bilaad iyo caagad isla dhacayaan iyagoo ku heesaya faqash way tegaysaa si tukhaan tukhiyay. That's how resilient they were. Adaptation dad sameeyo resilient weeye, oo resilient u ah inay koob shaaxa karsadaan iyagoo 50,000 oo qof ka yimid dahabkoodii, dinaarkoodii, doolarkoodii iyo dunidoodii iyo dalkoodii. 50,000 ee qof ee la dilay, ugu yaraan 1 milyan baa u dhintay xanuunadii shubanka. Dadkana waxaa loo aasayey saf saf. Kumanaan shacbiga Somalilanderka ayaa daacuunka loo dhigayey, waxaana loo qalayay maalin walba xabaalaha. Waxaa la gaadhay darajo dadkii joogay reserve area ee ka ambabaxay dhulka kan iyo deegaankan inaan guriba qada lagu karin, oo la ogyahay maalintiiba 10 qof inay dhimanayaan, oo dabkaba dee reeruhu saaran waayeen oo xabaaluhu la isugu wada imanayay. Magaalaba intii joogtay iyo deegaanba intii joogtay in xabaalaha dushooda dhinacna dadkii laga aasayo, quraacdii qadadiina bartaa laga qaadayo, oo gelinka hore dadka la aasayo, gelinka dambe dadka la aasayo. Kanaaco, booliyo, shuban iyo xanuun iyo dowlad la-aan oo laga barakiciyey deegaankoodii iyo dowladnimadoodii. Laakiin qisadaa kama sheekeeyo, ma yihi Soomaalida dadka qisooyinkaa faqa, laakiin waxaan ka sheekaynayaa how resilient they were, yacni qalbiyadooda iyo quluubtooda iyo uhuntoodu. Waxaan fadhiyey headquarterka ay joogaan Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Muuse Biixi, Oo la yidhaha Laanqeyrta iyo Balligubadle. Waxaa iska kay dhalay huwan gabdoon iyo Arab, laakiin herku waa tarkaan fadhiyey. Waxooga yaroo rasaasa oo migista Xayla Maryan keeno iyo dhowr foosto oo shiidaal ah naaftaa ayaa noogu iman jiray meesha. Dadku waxay cunayaan adhigooda iyo xoolahooda. Waxaa gitaarka loo qaraacay music inta la qadeeyo oo neefaf la qasho oo adhina la qasho ayaa dadkana dhinac laga aasaya. Gelika dambena naftaa la maaweelinaya, waxaa la qaraacayaa faqash way tegaysaa sida sotuqaantuqiyay dholka saawa anigu malihi ninkii dhoofku yimi bay geeridu dhibaysaa ayaa la qaadanaya. Qof kasta oo daawada maanta YouTube-ka Hargeysada maalintaa waxay ahayd qubuuro iyo xabaalo 90-kii maalintii lasoo galay. Laakiin Hargeysada maanta dhisan qof kasta oo Somalilandari wuu daawanayaa. Waa Isutagga Imaaraadka Carabta Geeska Africa. Magaalo la dhigaysaa ma jirto. Hawadeeda, neecawdeeda, quruxdeeda, amnigeeda, waxaa bannaanka wadhan dollarkii oon dan laga lahayn. Suuqyada dhan bannaanka lagaga rawaxaa 5ta fiidnimo. Qof walibana gaadhigiisuu wataa. Gawaadhida boqol boqol kun oo dollar ay hablaha yaryar saarayiin oo dhalinyaradu saaranta, ciyaalku saaranto, dabaqaa la hoos tegaya. Reer walba waxay haystaan to the latest technology ayaa gurigooda yaalla. Guri walbana inta hoos taalla iyo inta ka muuqata iyo inta ka dhalaalaysa waxa weeye khayr alxad. Kaabayaashii dhaqaalaha dhismay, dekaddu waxay noqotay dekadii Geeska Afrika ugu tartamayay. Madaarkuna waa caalami. Maalintaa waan yaabanaa, runtii aad baan u yaabanaa. Waxaan lahaa, maxay dadkan heesaya, maxay ahaayeen dadkana? Waxbaa tegaya halkana, malaayiin baa ku dhimanaya halkana, meyd baa laga keenaya. Warkiina waan daawanaynaa, update-ku soo dhacaya, laakiin resilience-ka dadkani ay yihiin ayaan la yaabanay runtii. Dadka aadka noo maaweelin jiray, qalbadda noo dhisi jiray, waxaa ka mid ah mujaahidada weyne Saar Halgan, waana sababahaan u jecelahay oo aanu ilaa Beligoodle ilaa Laanqeyrta isla joognay, ilaa iyo Xarshin, ilaa iyo Dulcad, ilaa iyo Beliyeli. Waa dadkii resilience-ka ahaa ee adkaysiga u lahaa ilaa iyo weli alaankana dee dhufayskuun bay ku jirtaa, qaranka ugu jirtaa. Dadka qaar way iska yeelyeelaan, qaarna dhuuxooda iyo dhiigooday raacda oo nationalismku way la socotaa iyo resilience-ka iyo haladaygu. Dadkii waktigaa markaa naftana maaweelin jireen. Waan xasuustaa aniga iyo midaanu walaalanay, labadayda waxaa nagu dhacday kaneeco. Waxay ahayd 90-kii, may 89. Deetana magaalada Laanqeyrta la yidhaha gidaarkan ku socon jiray. Markii dambe waan ka kacay, xabashigaan xoogay ka yara helaalay, waan ka kacay. Xagga Dirdhabaana loo qaaday, magaalada Dirdhabaanu degnay xanuunada awgeed. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, 35 sano ka bacdi habeenna kuma seexan. Dadkii waxaa sameeyey ayaa cadaawad intaa leeg intay la soo fadhiistaan mar labaad ku fikiri doona in la dabargooyo. Iyo taloon anigaa ka nool maalinta anaa ugu tafeena yaraa, kaneecay haysay, gidaarka ku soconayay. Runtii markaan rajo dhigana waxaan tegi jiray baraagaha oo caagad iyo bilaadhkan hudheelka iyaga lagaga qaado cuntada la qaraacayo. Hudheelka magaalada ugu weynna waanu lahay. Deetana waxaa la qaraaci jiray bilaadhadan cadcad eenu hilibka iyo bariiska cad ku qaadnay, la isku kariyo maraqa cadle iyo dhowr falaasoo shaaxa. Jiritaanka biyaha barkada aanu ka dhaamsanana waa wax laga qaraacayay fiidkii. Waxba ma laha, berri baa la gelaya, waa la xaroonaya, waa la tegaya, waynu saaraynaa, way tegayaa. Sidaa darteed haddaan anigu ka noolahay oo gidaarka ku socday maalintaa oo ka barakacay, waxaan lugeeyey halkan ilaa iyo meesha loo yaqaano Kaam Haashin, waddada cad ee Qaaxan qaado. Fadhigii igu horreeyey aanu salka dhignaa waxay ahayd Kaam Haashin. Waxaan ka badbaaday kaarayaashii dul fadhiyey masallaha airportka Hargeysa. Halkaa laanta hawadaanu ka baxnay airportka masallaha, diyaaradduna dushay naga duqaynaysa. Waxoogay dahaba oo guriga yaallay ayaa la yidhi naga marsho, saan hay naga marinina. Reerkii baa si ay yidhahdaan garan waaye. Suba guriga yaalla ayaan idhi halkan ku shuba subagan fadhiista. Deetana dahabkii baa ku shubay. Waxaan subagana dhakada kaga shubay, halkaa ku yara daayay, tallaagada geliya. In yar markuu tallaagada ku jiro inoo qaado.
Anoo saa u sida ayaa alaabtaad sidato dadka waa la dhigayo, masallahaanu marayno, saa la yidhi dhig waxa sidaan. Qof walba alaabtiibuu daadiyey. Saan soo qaadana dhowr waa subag yar oonu ku quraacanayno. Anna tafeenaha igu intalay leekaayana saa intuu eegay buu qaado joogaaga. Reerkan markaa u sidaayo tactigan yare subaga lagu shubayo dahabka ninkii soo qaadaan. Magaalada malaa dadkii ugu xariifsanaaya wax kala baxay baanu ahay. Intaa yaray dahaba kala baxay. Laakiin waxaanu ka tagnay dukaanadayadii iyo hantidayadii iyo ummadayadii oo taalla. Maalintii dadkii u soo horgalayna waanu ahayn. Oo waxaana keentay jabhaddii Asanaam Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise Jaamac. Qoysaskii markiiba lasoo raray baanu haynay yimi 90-kii. Markii dalka la xoreeyey 90-kii dhowr bilood. Waa soo galnay. Waxaanu u nimi sakada aanu taaganay Salxareeda Qurac Dheer ilaa iyo laanta hawada anoo isaga dusaya guriba guri oo meel walba qalcad yara dhisantahay. Entertainment aan ka dhiganayno oo aanu isaga dusayno sakadaha guri to guri to guri to guri. Qalcad waa reeraa ku noolaa, dad baa ku noolaa, nolol umaleed bay ahayd. Deetana waxaa la yidhi kharaabad, ereyga kharaabad la yidhaahdo waxaanu isaga dusi jirnay 35 guri oo sakada laami baa ku dhacaysa, haddana laamidaad ka tallaabaysaa, waxaad isaga dusaysaa 40 guri ayaad sidaa isaga dhex dusaysaa oo dhagaxii dhan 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 cari soo qabaa la odhan jiray. And that how it was. Siday ahayd Somaliland taa weeye. Haddaba Soomaalida qaylinaysa waxaan lehay, Soomaalida le hala xasuuqo waxaan lehay, Soomaalida le Siyaad Barre, we are not victim and we are not claiming victim. Mawduucan waxaan uga dalnay we will never surrender. Ma nihin dad isdhiiba. Sahraa bilaadhka ii tumaysay anoo kaneeco qaba oo intaan saa cuntada usii qaado tegaya, baashuna diisi ay iga dhigayso, tafeenahayguna ay yar yihiin, very weak, immune systemkayguna uu daciif yahay, dushaydana ay ku go'ayaan maalin walba xabaalaha lagu aasayo kumanaan qof. Laakiin haddana hees baa lay daaraya, waxaa la odhanaya faqash way tegaysaa si tukhaan tukhiya, ay berri bay baxaysaa si tukhaan tukhiya. Maalin walba dee rajaa lay keenaya, rajadii way rimowday. Dadkani markaa waa resilient, waa dad resilient ah, they will never go. Meel ay tegayaan, meel ay u socdaan midna ma jirto, cid dabargoyn kartaana ma jirto. Haddaan maalintaa diyaaraddii iyo kaarihii iyo cadowgii la karaystay 18-kii gobol Soomaalidii ka socotay iyo Xasan Guuleed Abtidoon oo Jabuuti fadhiyey, intaasi haddaanay dabar goyn, Ilaahay abuurtay mooyaane aadama wax ka qaadi karaa ma jirto. Ilaahayna waa cadaali. Ilaahay subxaana wa tacaala isna waa cadaali. Maalintii loo soo ambabaxay Somaliland in la dumiyo ayaa Jabuuti dabqabsada, magaaladii Xamar duleedkeedina dabqabsaday. Al-Shabaab intay ka baxdayna dib u soo gasho oo yacni xaggii koonfurtana colaaddii sidaa u laba socotaa. Ma wax lagu farxaabaa? Maya. Waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. I am not proud of it and I am not getting any satisfaction because I know how it feels. In dhibaato dhacdo, in ummaddu isariyato, in qalalaasa dhaco, ma we don't get satisfaction, ma helno, yani kuma satisfaction kuma nihin, ma ku faraxsanin, uma dabaaldegayno, because masiiba waxay tahay waanu naqaanaa, masiiba waxay tahay waanu naqaanaa. Xaalka magaalada Jabuuti goor dhawey toole aan saraakiil la hadlayay gudaha iyo dibaddaba, khadka internetka la gooyay, xaaladdu aad bay runtii u adagtay, aad bay u adagtay xaalka Jabuuti. Xagga Soomaaliya iyada dhimashada waa la iskala qabsaday, duleedka magaalada Muqdisho qolada soo gashay waa la iskala qabsaday, inay xeryo la wareegaan waa la iskala qabsaday, waa masiibo soo jireena iyadu. Laakiin xaalka Jabuuti aad buu u adag yahay. Hadday civil war noqotona waa very dangerous matter. Ma aha yani in Ismaaciil la leeyahy noo bannee, laakiin waxay noqotay Ciise iyo Canfar, waxaa ka qaban karaana ma jirto. Waagii 90-aadkii baan dib u xasuustaa intaan Ismaaciil iman oo Xasan Guuleed Abtidoon joogay, runtii de masiibo weyn baa dhalatay oo aada u weyn. Dadka taariikhda xasuustaa, yani dhibaato aada u weyn bay ahayd. Canfartu dadka saaka waa dad aada u soo diyaar garoobay oo xagga City Itoobiyaankii dadkii Howlahoodu aad bay dee wax kacsan yihiin. Shacbiga reer Jabuuti dad badan oo sabreesh ah oo iyaguna leh aanu meelo u kacno iyaguna waa jiraan oo dee systemka ka cabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin waxaasoo dhan waxaynu rajaynaynaa innaga aadamo Ilaahay mooyaane aadamo wax inagama qaaday. Waxaynu rajaynaynaa walaalaheenna Jabuuti iyo shacbiga reer Jabuuti nolol iyo nabadgelyo. Waxaynu rajaynaynaa nolol iyo nabadgelyo. Kuwa Soomaaliyeedna waxaynu rajaynaynaa nolol iyo nabadgelyo. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay iyo dabayshiisaa socota. Nin waliba wuxuu isku talagalo ee uu ugu talagalo ayuu helayaa. Wa bimaa kasabat aydiyakum, gacantiina waxaa ku kasbateen. Inaanu dunno Ilaahay baa noo hayaa, inaanu dhimannana Ilaahay baa noo hayaa, inaanu furfurannana Ilaahay baa noo hayaa. Annagana wuxuu nagu yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya, adduun waxaad ku leedahay ilaam. Sadaqa Allahu alcadiim. War dumi mayno ee hadaalin, war go'i mayno ee hanaga hor dhiman, waar furfurmi mayno ee ha furfurmi, waar kala yaaci mayno ee ha kala carari, waar colaad dalban mayno ee cadaadisa gelin, waarna lama dabar goyn karo ee ha dabar goyn, waarna lama hanjabin karo ee ha hungoobin, waarna qalbadana lama jabin karo ayuu qarankaagu dumi, waar qalalaasanna laguma shidi karo, qurun soo jeedaanu nahay. Waar hadaalina, waar hadaalina, waar hadaalina, waar hadaalina, waar hanagu daalina. Colaaddu wayna shiidaalisaa oo anaa idinka warramaya 35 years ago. Dhimashadu wayna shiidaalisaa. Imtixaanka Ilaahay ee soo diray ee colaadda leh, ee daacuunka leh, ee shuban biyoodka leh, ee kaneecada leh, ee booliyada leh, ee diyaara duqaynta leh, ee qaxa leh, ee qaxoolojiga leh, ee qalalaasaha leh, wayna shiidaalisaa. Dad imtixaanka aadame ee man made-ka iyo qadarku Rabbi keenaba wax ku qaataanu nahay, ay shiidaalisaanu nahay, resilient u ah baanu nahay. We are adapted and we know how to do adaptation. Ayga Kenya ka soo ciyayow, cidlay kaaga dhammaato. Qofkuna hadduu sida ayga u ciyo, afkiisa nijaasunbaa ka baxda. Nijaasina ummad ma baabiiso mana dumiso. Ayga Xamar ka soo ciyayow, in lagaa weysaysto taabashadaada mooyaane, nijaasi biyuunbaa la yskaga maydhaa ee qaran ma dumiso. Ayga Laascaanood ka soo ciyayow, cidaadu carruurtay hurdada ka toosisa mooyaane calan iyo ciiddiisa dhibaato uma geysato. Ayga Jabuuti ka soo ciyayow ee jabka raadinayo, jabkaaguba waa Jabuuti qabo, adoo balaayo ka shaqaynayo, jab ka shaqaynaya, Jabuuti ba ha kuugu timaado. War jabi mayne, Jabuuti yay kugu duldumi. Ayga Soomaali ka sheekaynayo, shanta Soomaaliyeed anaa xorriyadu hor qaatay, shanta Soomaaliyeed anaa isla hordaydayey, shanta xidigta ku sawiran xidigtii nuuraysaan ahaa ee nuurka Soomaaliyeed raadinaysa. Awowgay Tima Cadduu ahaa ninka yidhi: sarreeyow ma nusqaamow, ka nasiib ka nasaar. Indheer garadkii iyo aqoon-yahankii imbaradooriyadii wax ku bartay ayay ahaayeen dadkii dowladnimada dhaqaaji. Saraakiishii Soomaaliyeed bay ahaayeen. Anuu ahaa ninkii islaamnimo u codeeyey 1960-kii dowladnimada. Habeenkiisaa la ysugu daray ee 1-da Luulyo waxay isu yimi golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee Somali Republic. Waxaa la isweydiiyey: aayadaha Ilaahay ma isku xukunnaa mise catmaani waxaynu noqonnaa calmaaniyiin, communistayaal, secularistayaal? Laba nin oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa mooyaane intii kale waxay u codaysay Ilaahay way ka codaysay.
Waxaanu nahay dadka Ilaahay u codeeya. Waa taariikh qoran oo YouTube-ka idiin taalla. 60kiina dadka qudhaatay dowladnimadoodii iyo calankoodii iyagu dhiibay baanu ahay, ee iyagu gacanta ka saaray shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee deydeyey shantii xidigood, xidigtii ugu ifaysay ee shan isla deydeysay ba ahayd. Anigaa jeclaa shalay shantu inay midoobaan. Aayad Ilaahayna Soomaali waa tii nagu diiday markaanu idinku nidhi: "Wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahayna uu idinku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Soomaaliya waxay nagu tiri: "Sharci Ilaahay dooni mayno, kuwaanu samaysanaanu doonaynaa." Waana ciqaabtina wataa maanta idinku socota. Naba nin oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa mooyaane, qudh iyo qabiil iyo qaran cidinama raacin. Laba cod oo reer Sheekh Isxaaq lahaayeen oo qudhaata mooyaane, xagga Ilaahay cidi nooma raacin. 60 sano ka bacdi inaa Ilaahay nooga sheekaysaan, Ilaahayna seege Soomaaliye, miyaydan si xun u soconin inaad Yuhuud nagu tilmaantaan? Isla subaxaa Sayid Cabdalla Xasan baa lahaa: "Iidoor wacada leh, kufriga wacada low yaal." Haddana Iidoor waa reerkii qudhaata ee Ilaahay doortay. Iidoor waa reerkii qudhaata ee Ilaahay u codeeyey. Idina calmaani iyo communist iyo secular iyo sixinu socod ayaa u codayseen. Ilaahayna waa ka codayseen. Reer Sheekh Isxaaq iyo walaalahooda Dareed ay dariska yihiin, ay dowladda wada leeyihiin, waa dad diinta ku dheereeya, waa duriyad saafiya, culimada dalka uga caansan bay leeyihiin ee magaalo walba idinka baxda. Tafsiirka Sheekh Dirir baa ugu tagtaan, moodaran Islaamna Sheekh Mustafa ka dhegaysataan. Waxaanu leenahay masaajidada ugu waaweyn, ijtimaaciga ugu weynee diinta Islaamka waxaa lagu qabtaa caradayada iyo ciidayada. Caruurtayada siinka iyo saadka u kala saaran, ciyaala xaafa maaha. Waanu necebnahay fawaaxishka, fusuqa iyo ceebta. Waxaanu nahay ummadda dad ugu wanaagsan. Waxaanu isfarnaa wanaagga, waxaanu iska reebnaa xumaanta. Waxaanu leenahay hay-adaha nahyu can ilmunkar walfaxshaa. Waxaanu jecelnahay diinta Islaamka, wada noolaanshaha ummadda. Waxaanu martigelinaa qaxoontiga Muqdisho ka yimaada, dalxiisayaasha Kaartitirwa iyo Kaartisi ay ku kululaato ee kanaacadu kusoo qaniintaa, ku dalxiisa beeraha Arabsiyo iyo Wajaale. Waxaanu martigelinaa oon maskaxda u kobcinaa ardayda ummadda Soomaaliyeed ee ka kala timaada Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaanu dhakhaatiirta latest-ka ee technology-ga casriga ku daaweynaa National iyo Haldoor Cusbitaal. Waxaanu dadka ku soo dhoweynaa maqaaxyaha iyaga, wadooyinka iyaga, guryaha iyaga. Ma cidhiidhino. Waxaanu xidid iyo xigaal la nahay shacbiga ummadda Soomaaliyeed, ma cunsuriyeyno. 35 sano ayaa ninka Maraykan ka yimi reerkiisa uu dejiyey, isaga oo meeshii gacantiisa u taallay, xuduntiisa ku aasnayd, ay nabadgelyo darra noqotay. Akafartum billaah? Ilaahay nimcadaa idin siiyey baa ku kufrideen. Ingiriisna wuxuu yidhi: "Don't bite hands that feed you." Gacmo ku quudiya ha qaniinin. Annana waxaanu leenahay: "Waa maa binicmati rabbika faxadis." Nimcada Ilaahay idin siiyo ku shukriya. Somaliland ma kulula oo ma qabooba. Somaliland ma qatana oo adhigeeday cuntaa. Somaliland sida Sacuudiyaanka basasha Etoobiya iyo muuska Muqdisho ku yaallaiyo macsarada loo beeray loo keenaa ee beeraha ma fashaa. Somaliland fadhigaa loogu adeegaa oo ay ku cuntaa. Ilaahay abuurtayna wuu ku dhargayaa. Waa pioneer iyo dad bacmushtara, waa intelligent iyo highly society, waa dad wax bartay, waa critical thinking, waa aqoon-yahan, waa hoygii af Soomaaliga, waa hoygii fanka iyo suugaanta, waa hoygii hiddaha iyo dhaqanka, waa hoygii saldanadaha, garaadada, boqorada iyo ugaasyada, waa hoygii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay barwaaqada. Calanka qudhaatee Soomaaliya tawxiidku ku yaala maaha ka Jabuuti, maaha ka Soomaaliyeed, maaha ka Jigjiga, maana kana ahay NFD. Shantii Soomaaliyeed anay igu qorantay laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulallah. Taasaan u dhiibay America. Meeshaan ka babiyaa aayadihii Ilaahay baan fidinayaa. Man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna ayaa la yidhi. Wamaa arkaanu lislaami? Arkaanu lislaami awal khamsa. Awalkeediina aayadaha Qur-aanka iyo tawxiidka iigu qoranta. Ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah mooyaane. Netanyahu baan hortiisa dhigay.
Donald Trump baan hortiisa dhigay, Etoobiyaan horteeda dhigay, caalamkaan horteeda dhigay. Yaa islaamnimo nagu haystaa? Hadday caawa noqoto calanka noogu taallo iyo habeenkii ay Ilaahay ka codayseene laba nin oo reer Sheekh Isaxaaq oo Somalilandari ayaa la u codeeyey. War yaa nagu haysta dowladnimo? 90-kii bay Soomaaliya kala tagtay. Sanad kamaanaan dambeyna 91-kii baanu dowlad dhisnay. 35 sano oo aad xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka dhexdiina ku jira daraaddeed, 35-kaaba waa dhismaynay, 35-kaaba nabadgelyaanu ku seexanayna. Inaad igu dayato mooyaane inaad xaasidaa ceeb. Xaashaana libinkaa xisdiya xumihii waa yaab. Ha la duqeeyo, xoob caaro, meydkooda ha la dejiyo, ha la laayo, Boorama ha lagu furo, ha la furfuro. Waa Yuhuud, waa kufaar, waa gaalo. Xumaan mooyaane maxaad dheefta? Afxumo waxna kuuma tarto, waxna kuuma soo jiito, colaadna wax kama tarto. Nin waliba isaga afkiisii khasiis ahaa meesha lasoo fadhiistay ee dabta darnaa ee akhlaaqda darnaa. Intii wanaagsanayd ee wanaagga Somaliland taagteena waxaanu leenahay: wahal jasaahu lixsaani ila lixsaan wala sayi'atu mislaha. Qofkii wanaag noo galay, erey wanaagsan noo yidhi, waxaanu leenahay nimcooyinka Ilaahay ayaad ku shukriday. Nimcada Ilaahayna waxaa ka mid a inaanu nahay Soomaalida ugu nuuraysa Geeska Afrika. Hore aanu u dumi weynay oy diyaarad inoo duqayn weyday, oy dalka naga saari weyday. Hore aanu daara duntay noo niyo jabin weyday. Horaa naloo xaaqi waayey. Horaa diinta nalooga saari waayey oon uga bixi weynay. Horaa naloo addoonsan waayey oonu protectorate aqbala. We read and write. Kuwa laa yaqra walaa yaktuba, waxna aan qorin waxna aan akhriyin, kuwa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, kuwa dhegala ee indhala aan dib usoo noqon. Waxaanu leenahay kuwa ha ciyaane, ha ciyaane, ha ciyaane, awrka haantowgiija. We will never give up and we will never surrender. Sovereign nation Republic of Somaliland will ever be there. My God bless Somaliland, and my God bless our nation, and my God bless our republic, and my God bless our allies. Amen. احنا ليس العبد وابدا ما كنا العبد. هذا بلادنا وبلاد آبائنا الأولين. إحنا أرض جمهورية الصومال حرة مستقلة، جمهورية شعبها المفتخر ودولتها المفتخر وبلادها المفتخر وأولادها المفتخر، وإحنا أولاد الوطن. يا ابن عبد، عيب عليك inaad ciil meel lasoo fadhiisataa. Meelaan u soconnaa ma jirto. Way jiraysaa, way joogaysaa. Ha guulaysata Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgeedu ha jaba Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimadeedu ha jirto, ha joogto Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ka dabaciya afku ha ku dhego Jamhuuriyadda Somaliland. Balaayo ninkii la doona buulkeeda ha ugu tagto Jamhuuriyadda Somaliland. Tawxiidka iyo calanku ha sarreeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgeedu ciil ha u dhinto Jamhuuriyadda Somaliland. Ha ka daba qayliyo, ha xiiqo cadowgeedu. Quraacdii qadadu ha ka baxdo subax walba siduu u qaylinayo. Calanku ha sarreeyo, ciiddu ha sarreyso, shacbigu ha sarreeyo. Cadowgeennina waxaynu leenahay cagta hoostiisa ayaa ku jirtaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Anigu ma aha nin glorified garaynaya dhibaatada Jabuuti ka taagan, and I will not glorify dhibta Muqdisho saaka ka dhacda. Laakiin waxaan idhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay galaysaa. Ninkii canabaas dhamaa, nin kasta oo guri Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo shacbi Soomaaliyeed la doonaya balaayo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda xorta ee adduunyada laga aqoonsaday la doonaya inay gubatee la furfuro, wallaahi usuma wallaahi usuma wallaahi usuma wallaahi, gurigagaad balaayada ka helaysaa, waana kuugu imanaysaa. Annaguna dad tawxiidka iyo diinta yaqaanaanuna. Soomaali walaa dowlad islaama walaa shacbi Soomaaliya walaa ay naga daba qaylinaya midaanu balaayo la doonaynaa ma jirto. Balaayo waxay tahay waanu naqaanaa, intayadana ku fillay. Waxaa Jabuuti saaka ka socdaa waa allow sahal, waxaa Muqdisho saaka ka bilaabmayna waa allow sahal. Annaguna waxaanu Ilaahay ka magan gelaynaa, horena uga magan gallay, caqliyadayadana Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystayna noo diidaysaa in waxaas dalka iyaga ku xawilmaan.
Virus kastana bartiisaanu ku qabanaynaa, halkuu ka yimaanu ku celinaynaa. Waayahay, soo dhawaada, waan idiin furayaa. Qof walba markaad soo gasho, fadlan si ixtiraam leh mute gal, sharaf yani idaacadda oo buuqa iyo qalalaasaha ka daa, aragtidaadana si ixtiraam ku jiro u dheeho. Midaan barnaamijkan waxaa la yidhahdaa "We will never give up." War weligay isma dhiibno, regardless aragtidaad keenayso, dad isdhiiba ma dhiibno. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Somaliland isma dhiibto. Marka dadkay ku cusubtay iyo dhalinyarada new generationkan uga sheekaynaya, dadkani dad isdhiiba maaha, waa resilient, waa they adapted to any situation. Way mute wada gala, Fadxi mute gal. Waay, aad iyo aad baa umahadsantihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa halkana. Barnaamijka dambe Soomaalidan qayb siinaya oo barnaamij kaleynu gelaynaa, laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waay balaaya xaggeenna lala deydeeyey. Balaayadii waa arkaysaan in saaka waxa weeye Jabuuti iyo Muqdisho ay ka yani dab ka baxayo. Mana jecli inaad yani ku tiqtiqsataan oo balaayada dee aad si maaragtay aad qayb weyn ka qaataan, laakiin dee cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa. Miyaan ahayn innaga lafteenu inaan cashar ka baranno oo waxa weeye yani in balaayo la bombooniyo ay buulkaaga kuugu imanayso oo qof waliba wuxuu u ba'ayo uu helayo? Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan ku horreysiinayaa Fatxi iyo Total. Dhammaantiinba soo dhawaada. Total baan meme ku horreysiinaya, kobiyaan soo qaadanaya. Total, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay, jiif caaqilka guud ee maxay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin baad baa ii salaamaya shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta hoosta naga daawanaysa, inta aaladaha social ilaa dhila qofkaas mutiga aaladaha media naga daawanaysa, dhammaantiin baad baa ii salaamaya. Horta caawa xusuus baan galay, Liibaanow, maalintaa kaneecada oo amba waa tii maxay ahayd kaneecada isku meel bayn marinay, inkastoo aan kaa yaro weynaa, haddana kaneecadu aadba way ligday maalintaa, alxamdulillah. Laakiin waxaan daawanaynay un dee hala gala dagaalada, yaa hala bixiyo dunyada, waxba yaan dib loo noqon ayaan dhegaysanaynay maalinta. Waa run. Taa waan kugu garab taagnahay. Innagu cidna horta kuma tiqtiiqsano, innagu cidna ma eryano. Inaan qofkaas mutigal tahay xaylow xayle waxaan dee mutigal. Innagu cidna horta kuma tiqtiiqsano, cidna maxayda ma eryano, laakiin waxaan ka hadalnaa waa danaheenna, waxaan ka hadalnaa waa wanaageenna, waxaan ka hadalnaa waa sharafteenna. Waxa dhacayana waynu ognahay, waxa reereena ka dhacaya waynu ognahay, waxa wadanka jaarka dhee Jabuuti ka socdana waynu ognahay, waxa wadankaa saaga ka socda maxay koonfurna way ognahay, ee maanta maxay 5 kilomitir loo jiro magaalada Muqdisho, Ilaahay ha ka qaboojiyaan leen. Waxa ka socda waynu ognahay maanta maxay ahayd magaalada Jabuuti ee maxay ahayd laysku faryaxdhay ee laysku maryaxdhay ee caruur iyo ciroolaba maanta magaaladii Hargeysa ee Jabuuti oo internetka go'ay oo meel loo kala baxaan jirin oo telefoonka xataa halkaa ka dirto lagu dhegaysanahayo. Baladeega waa lagu dhegaysanayaa, markaasaa qofkii la hadlaya waraysanaysa waa laisku soo xidhaya. Wallaahi bilaa tallaahi waa runtay. Waad aragtaan, carruur baa ku dhimatay, askar baa ku dhimatay, ciidan baa ku dhintay. Waxaasoo dhan waxaan leenahay Ilaahay ha ka qabooji. Eeg, innagu ma lihin islaaya, ma lihin isdila, laakiin qofka soo doonta waa halkaa liibaanaya intiina halkaa saaranba. Qofka soo doonta Jubarda Somaliland ee tawxiidkaas ku qoran yahay, ee caawa madaxweynaha iyaga Jubarda Somaliland uu joogo Talaafiif oo bismillaahi raxmaan raxiim ka dhex odhanaya maxay dhahay baarlamaanka maxay dhaheen waddankaa Israa'iil, aad iyo aad ciddii soo doorata way ogtahay waxay noqonayso, ciddii soo doorata way ogyihiin maxay inay ku gubanayaan. Marka kolley Farxi baan u banaynaya asxaabtaa kale halkaa ka wada, innagu cidna caadifadayn mayno. Waxaan kaloo u hambalyeynaya oo halkaa maanta aan uga hambalyeynaya reerka Samaroon la yidhaa oo waxaanan ogeyn ogaaday maalin hore adeeg aan lahayn maxay yidhahdeen waar waa dadku waa iska mid yaa iska daaya buuga ha ku qortaane. Tiina maantaan ogaado waxay Samaroonayaan ogaayeen ay ogaayeen maalintii haddii la ogolaan lahaa tuka weyn baa ka dhici lahayd maxay yidhahdeen magaalada Saylac ay iska qaadan lahaayeen, ay odhan lahaayeen Saylac annagaa leh. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, tiina waxay noo sheegay walaalaheennaa maanta 35-ka sano ina garab taagnaa, inaga barbar dagaalamayey, ee cid kastoo Soomaaloo kaloo dhan intay isku kaa soo raacday iyagu ku yidhahdeen war anigu kaa tegi maayo. Aad baana reerkaas Samaroon ugu hambalyeynayaa sharafta leh, qiimaha leh.
Ee maxay idin og waxaad gudiyo waxaad gashaba beerkaa ogsooni ayaa leeyahay qoladaas samaroodha. Waa ka degay meyga halkaa inooga wad farxi ama qoladiinaa kala hadla. Salaamu calaykum.
Niyow, anaa ku xigay in adeer aad baad umahadsantay saad u hadashay iyo waxa weeyaan sidaa halka usoo gabagabaysay iyo sidii wanaagsan u hadashay. Horta aad baan kaga mahad celinaya in adeer sharaf baad leedahay. Niyow, caawa laba su-aalood baa meesha yaala. Labada su-aalood yaala meesha waxa weeyaan in adeer waxaan doonayaa inaan Liibaan weydiiyo inaad waxaana jeclay in Liibaan ii jawaabo isagaana la sugaya.
Uu yara kacee, uu yara kacee.
Wadamada su'aalaha Liibaan baa la sugaya.
Maxaad weydiinaysaa?
Su'aal Liibaan.
Su'aale ma jiraan caawa.
May, Liibaan baa su-aalaha la sugaya. Waa inaad arkay, waa nin inaad arkaya.
Ku dhaqso, ku dhaqso.
Qadiyad buu leeyey, wuxuu leeyahay waxa weeye fikri buu leeyey, waxa weeyaan wuxuu doonuu ka hadli karaa, wuxuu doonuu sheegi karaa. Waa nin aad arkaya, waa nin ila dhashay, xaq buu leeyahay wax walba, fikirkiisa xaq buu yihi. Inaadeer waxa weeyaan anigu inaad arkaa baanay, adna inaad arkay baati, meel kuma dhiman, meel kale meel kuma kala tegino, meel kuma waxa weeyaan hadal aan wada isnaano iyo fikir aan kala duwaano. Waxa weeyaan mar walba waxa weeye dhex buu inoo leeyahay.
Waay, dalxiis buu ku yara maqan yahay, jasiiradda Dhamalolu yar tegay. Waxaynu dhiibaynaa Food, soo dhowow. Waay, ku soco Food, waa maqanyay. Jimcaale miya?
Dhaaf walaal.
Waayahay, Indo.
Liibaan Xuseen, waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa.
Kaa qaado.
Haa, fursadaan kugu salaamo baan diiday in adeer waxaan ma dhacayna waa cibro, waa biniaadanku waxyaabaha qaar wayna ku cibro qaataan. Biniaadan baa walaaqaya meeshan inay lugooyaan gubaan, way u noqon way tii Ilaahay bay noqotay. Marka wax qaadasho.
Ti Allah shaqaysay, ti Allah shaqaysay, ti Allah.
Tii Allaa shaqaysay. Haa, adigana aad baan ku jecla, waan ku salaamaya in adeer.
Laagta salaanta.
Ayo walaal.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, Soomaaliya caadi dhegeysta: yamkuruun wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Waxbay soo walaaqaan, haddaba maqlaysaan, markaasay wax walaaqaan oo ay wax qorsheeyaan, Ilaahayna markaasuu ka daba qorsheeya qorshihii Ilaahay yimid. Ilaahayna waa waxa weeye qorshaha ugu wanaagsan. Hadeeg saaka waxaan la yaabay mar quraata ilaa shalay in Muqdisho iyo Jabuuti oo wax noo qorshaynaya in qorshihii Alle u yimi. Yamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin, sadaqa Allahu alcadiim. Waxbay makarayaan, Ilaahayna waa makaraya. Marka makarka Ilahay baana shaqeeyay, isagaa khayrulmaakiriina, sadaqa Allahu alcadiim. Waayo, mute gala qofkaan mute ku jirno. Waa hala yaabina, waa Soomaaliya, waa nomaade, wixii baanay la haysanay. Waayo indha aad baan adna kuu salaamaya, waad mahadsantay, xayaaka Allah. Waxaan u dhiibayaa.
Anaa ku xigay malaa.
Maxaa ku soco?
Aa, waa idin salaamay horta Liibaan, aad baan kuu salaamayaa. Anigu waxaan ahay nin reer Argaaba ah, halkaasaanu kaga jirnaa dagaalka. Inkastoo aan xukuumadda aan wax ka weynay, laakiin anigu Somaliland dhiiggay nagaga jirtaa.
Mayada xukuumadi waar mayada xukuumadi ma jirta meel Cabdi Hurda ayaa ahayd.
ina miraa markii
Qofka Cabdi wax ka daydayaa baan la yaabana.
Dee waan ognahay inaan ku khasaarnay.
Hadhow Togaas waa hadhow.
Haddaanu reer Argaabanahay waa ku khasaarnay, laakiin anigu dhiigga waxa muhiimadda waxa weeye Waayahay, waxaan kuu sheegaya yani dad badan ba waxay aaminsan yihiin yani qofka markaa jooga inuu kursiga difaaco, laakiin aniga igama aha.
Hay hordhigin, hay hordhigin inaadan hay hordhigin.
Ina miraa difaacaya, maantana anaa jooga oo u dhimanaya oo qadaadweyn iyo qashin oo dhan ka difaacaya. Maanta gobolkaygii waan joogaa, Sanaag, halkaasaan kaga jiraa, calanka tawxiidkaan sitaa, kaasaan ku hoos dhibanaya. Ciddii aanu iskaashanayno ee dowladnimo aanu iska kaashanaynona waa soo dhaweynaya. Hadduu wuxuu doona ha noqdo, anigu daniga ma gelin. Muhiimaddeedu waxa weeye qof ictiraafa calankaana tawxiidkana kor u qaada oo ila qaado caalamka. Maanta iyadoo Israa'iil aynu ognahay baa oday Talaabiib ka taagay aynu ognahay oo video soo
Waxba filinka Israa'iil, inagu jamhuuriyad baynu nahay, Israa'iil wayna aqoonsatay, filinka Israa'iil iskaga hadha. Inoo wad sheekada. Laba dowladood baynu cilaaqaad bayna ka dhexeeya, laba safaaradood bes, maxaa kale jira? Ila dunidu waa is aqoonsatay.
Marka waxaan leeyahay inaku dadka cadowga inoo ah aynu walaalnimada u hayno inaynu iska dayno. Qofka cadow kuwaana cadow u aragno, qofka saaxiib inoo ana saaxiib aynu aragno. Haddii Jabuuti waynu ognahay, anagu dadka shacabka Jabuuti ma necbin, laakiin nidaamka meesha ka jira ina Geele iyo dadka ku shaqaysta ee maanta qadaadweyne iyo
Waa horta eeg ina Geele, horta eeg, Xasan Sheekhna Ilaahay maaha, ina Geelana Ilaahay maaha.
Waa tan aayadihii Ilaahay socdo. Ee idinku waxaan idinka waaniyay Somaliland darow inaad balaayada qayb ka noqotaan oo bababababababa waxba ma tarayso, waayo balaayo ninkii dee diya buulkiisa loogu geeya. Miyaydaan aayadaha Ilaahay arkaynin in Muqdishona la galay?
Waa mucjiso, waa mucjiso dhacday weeye.
Saldhigyadii in la galay.
Shalay wixii dhacayay.
Jabuutina ay gubanayso, caadi bay u gubanaysaa Jabuuti. Ciise iyo Canfar baa gawda laysku hayaa, waa laysu baktiistaa leerhkii iyo internetkii. Marka waa aayado Ilaahay baan idinku leeyahay, degdegina taa meesha yar Ilaahay baa ilaasho.
Haa, maya, anagu ma degdegayno. Yani waxaan leeyahay dadka yani Somaliland raba inay hadda burburto ha ku cibro qaateen dadka. Marka waa ku salaamaya, adna waa ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Amaal.
Haa walaal macaan.
Ya.
Ma fiican tahay?
Ha, alxamdulilah.
Inaadarka macaan, aad baan kuu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Maasha Allah. Horta Cadaalo waxaan kuri in badan baan ku aqaanay, waa taqaanaa anigu mugta walaasha Kaltuun baan aqaanaa. Maasha Allah, Allah ku xafido, allahuma aamiin.
Hargab baa ku dhacay nantaana waa ifood.
Haa, salaamta abti.
Haye.
Me waxaan rabaa un inaan idhaahdo, ma og tahay, ama mahmaah baa ahayd, dhagax lama tuuro dee. If you live in a glass house, haddaad degan tahay qori dee quraarad ka samaysan, dhagax lama tuuro, sababto adaa lagu soo jeesani.
Si fiican.
So matalan adigoo meeshaadu horta yara baylahsan tahay, waa iska yara ceeb inaad dad dee adiga aad isku joog tihiin inaad waxooga u fiirfiirsatid dee. Oo waxaan ka jeedaa xaggan dee Villa Soomaaliya dad aragtid iyo Jabuuti oo kale. Jabuuti way iska ogeed in dadku ay ku kacsan yihiin Canfarta, xaalkooga way ogeed. Marka iyaga ceeb uma yara arkayn dee inay usoo jeedsanayaan dad kale. Talabaadna horta dadka lama takooro, ma ogtahay? Biniaadamka Ilaahay baa siiyey sharaf iyo haybad buu siiyey, oo inaa karaamada aadamiga loola dhaqmaa waa wax aada u muhiima. Matalan markay Somaliland la macaamilayeen labada dowladood, waxay u yara yeesyasayeen sidii dee maamul goboleed aan macno lahayn iyo dad iska yara yuusyuusayo dee nanac lagu aamusiinayo kale. So markasta darajada inoo qaadayeen waxay ahayd mid yaro takoorida, taasna waa waaqica oo aniguna waan iska ogeen, waxna maanu ka oranayn, waan ka aamusneen ilaa ay qiimaheenu meel kale ay nala gashay ay arkeen dee xaggan kasoo boodanay. Talabaad waxaa fiican in biniaadamka inaad dee si fiican lala tacaamulo, lagu idhaahdo maxaanu ka wada shaqeynaa, taasaad go'aansatay, laguma qasbi karo. Sida hadda walaalaheenan dee waqooyi bari oo kale, anigaygu waxaan aaminsanahay dee iyagana dee inaa si sharaf leh loola tacaamulo, lagu idhaahdo amniga laga shaqeeyo, danteena guudaha laga shaqeeyo, meesha waan wada deganahay, xitaa haddaan dal noqono iyo haddana dal noqon, markastoo dee deegaanku uu iska rab joogayaayo dee aadamiga inaa la maamuuso oo aan la yasin oo la oran dee waxba ma tihid, oo dee cid kastana lafdhabar bay leedaho, haddaa dee gidaar lagu riixo qofku dee wuxuu sameynaya Ilaahunbaa og. Intaasaan kaga baxaya.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Khadar.
Sheekada meel xun baa socota.
Waaye, dhal miya qofka koofiyadda cas, Ibrahim Tarora?
Liibaan, waa sii degayaa. Suldaan, su'aal yar baan ku weydiinayaa intaanad maxay ahayd soo qofkaas siin. Imika sawirkaan arkay gawaadhi badan oo shidaalka u qaadi jiray oon tareenku marin jirin.
Somaliland is part of Somalia. Whereas Somaliland is part of Somalia.
Subxaan Allah.
Whereas Somaliland
Calanka Somaliland oo soo qaatay. Waxaan ku niyo Liibaan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, walaal, adoo raalliya, waad ogtay wadada weyn ee ka wadooyin waaweyn baa hadda maxay ahayd taa la gubanaya oo booyadihii shidaalka siday dhacay, oo maxay ahayd halkaa ay Cafar qoladaa dee Cafarta iyo qoladaa ay isdilayaan, ay dowladda la dagaalamayaan. Ma laga yaaba dagaalku inuu xaggan usoo durki karo oo caasimadda la soo geli karaba, uu kusoo dhowaan karo, Liibano, maadaama aad aqoon u hayso xagga dagaal, arrimaha dagaalada iyo xabsi xataa ilaa maxay ahayd xasuus aan galay oo maalintaa kaneecada aan agtaada ama aan jiifay oo saaraalgelin noo tumaysa la dagaalada, bal sidaad aragtaa arrinta?
Horta dee mawduucan waxaan uga jeeday dadkani inaanay ahayn dad loogu cagajugleeyo dagaallo, inaanay ahayn dad isdhiiba, inaanay ahayn dad qalbadoo laga jabiyo, inaanay ahayn dad la khalkhalgelinayo, inaanay ahayn dad propaganda lagu dumin karo, inaanay ahayn dad diyaarad lagu daqeeyo yani dantooda kaga joogsanaya, inaanay ahayn dad masiibo gaadha ay qadiyadooda kaga joogsadaan. Waa they adapted to the environment, they are resilient. Resilient waxaa la yidhahdaa yani dadka dee geedka gobka ah, jilaal iyo gu iyo dayr iyo xaalad kastoo timaada, geedka gobkii uu taagan yahay, xididadiisuna waa u taagan yahay.
Marka mar midhihii baa la cunayaa, mar caleyntii baa qasil laga dhiganaya oo laysku qurxinaya, mar meydkii baa loogu maydhayaa, mar waaba dawo, mar isagii baa la harsanayaa, mar caday baad ka goosanaysaa. Waa geedkaas. Marka haddii midhaha la waayo, qasilkay goostaan baan idin leeyahay Somaliland. Haddii ay waxaba cadceedda kululaato, way harsadaan jamhuuriyaddooda iyo qadiyadooda. Haddii Jamhuuriyadda harkooda la yidha harkaa laga saarayaana, geedka way fuulaanbo, dadka way ka sarreeyaan, dushay ka daawadaan. Haddaad maqlaysaan, marna waabay qurxiyaan jamhuuriyaddooda, gebigeedaba way rinjiyeeyeenoo geedkooda caleema u dhalaa oo qasil bay ka dhigaan. Jamhuuriyadda iyo dadkeedu waa geedka gobka la yidhaa, gun unbaana eryata oo goysa. Geedka gobta la yidhaahdana gun baa goysa, hareerahana gun baa inaga joogta. Waa kuwa ay wada dhegaysanayaan, maaha shacbiyada, waa siyaasiyiinta iyo dadka afka xun leh. Gun baa tiin, gobna ma leecin kartaa. Horaa loo yidhi gobay leecoo ha jabin. War dad gobay ma jabaan, mana tagaan meelna, ama Kenya ka bu'a, ama Jabuuti ka bu'a, ama Lascaanood ka soo bu'a, ama Muqdisho ka soo bu'a. Gobay leeco ha jabin ayaa awowgay nagaga tegey. Marka waanu leeci karnaa, laakiin ma jabayno.
Liibanow, aad iyo aad baan kugu salaamaya Adiga dadka kula joogee. Madaxweynihii wuxuu ka xidhay baa yidhi Talaabiib, war ma ka haysaa?
Soo hadalqaadkiisaaba ceeba oo findhicila keebuu ahaa kii aan tuure waay. Ya.
Ka u sarreeya weye, ka u sarreeya.
Maxaa la yidhaha magaciisa? Findhicil xaraam.
Maxaad sheegaysaa?
Haragwaafi. Haragwaafi.
Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya walaalkay Alcadaala. Maxayna weyeen, maxaa dhacay?
Waxaad dhigtaa dhacay. Waxaan u dhiibayaa Nuke. Nuke, soo dhawow.
Calaykum.
Ha.
Waan dhowahay inaadeer. Liibaano, mid baan doonan kaala hadlo. Inaadeer, anigu waxaan ahay dadka ma garanaysaa qadiyadii dalkeena, inkastoo dee maxaa dhahaa aqoonsiga aan aanan ka soo horjeedin, haddana dadkeena waxyaa weliba dee dadkeena oo keliya maa, Soomaaliya oo dhan runtii ma garanaysaa waxay noqotay sevenka, waxay noqotay un been iyo balaayo iyo farisku fiiq. Waxaan ka dareemayba ceeb iyo Soomaalinimadii ay ka liidato. Inaan waxaan isiriba labadaba maxaa dhahay inaan laga baxaba arrinteeda. Maxaad u malaynaysaa Liibano, yaa ummaddeeni imka waxaan kala garan waayay, ma ummaddeeni baa xun mise siyaasigii baa xun? Waayo hadday ummaddeenu xun tahay, siyaasigu waa qasab inuu xumaado, laakiin hadduu siyaasigii wax ka dhaadhiciyey, dee siyaasigii inaan dadkaasoo dhan wax kama dhaadhicini karo.
Maxaa khaldan?
Marka anuu dadkeenii iyo qadyadihii iyo Soomaali
Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysaa?
Politicskii waa nacaye. Waxaan ku yidhi may fahantay waxaan ka hadlayo?
Maxaad ka Maya.
Ah, okay. Waxaan ka hadlayaa calashaan imka ma garanaysa marka dee politicskan ay taagan tahay maanta, dee xaaladaha marxaladaha Soomaaliya iyo Somaliland, ummaddii siday u hadlaso iyo beenaha iyo balaayada iyo caayaasha iyo ismarinayaan.
Ummadee?
Inaad Labada ummadoodba kan kale ka kale wax ka sheegaya, ka kalena
Ummadee?
Salaamullah Liibaan oo ku salaamin Adeer.
waxbuu ka sheegaya. Maxaad u malaynaysaa inaad ummadda xaaladdeeda ay taagan tahay runta ka sheego? Liibaan, runtan kugu aqaanaye, inaad marmar beenahan iyo waxaan maxaa u geeya, maxaa
Waaya, dee ummadda soo xor maha, maati maaha. Maatiduna waxay doonto ma dhurto. Ta Muqdisho joogtay, Hargeysa joogta. Waaya. Waxaan u dhiibayaa Esanam.
Inaadeer, waan ku salaamay adigiyo dhammaan inta inala saaran. Su-aal yar baan ku weydiinayaa ee safarka madaxweynaha maad ka warhaysa, inaadeer?
Qoladii Habara walo oda og inaan odayga nacabayo soo hadalqaadkiisaba.
Liibano, inaadeer, ma ku socdaa?
Ah, block baad gelaysaa, laakiin anoo soo hadal qaado mooyaane idinku inaad soo hadal qaataan. Doqonkii meesha jiifay ku soco.
Inaadeer Liibano, waan ku salaamay. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta reer Somaliland oo dhanna waan salaamay.
Si fiican.
Inaadeer, horta anigu waxaan leeyahay Soomaalida hore ugu maamaaday boorana dimaa qodin haddaad qodaha dheereen ku dhici doonteena mooyaane. Kolley tii unbaa inaadeer maanta taagan. Shacbigii Soomaaliyeedna waxaad moodaa inagu horta reer Soomaali ahaan markaynu nahay waxaynu ku foognaan jirnay ictiraafkeena yar iyo sidaynu dalkeena u dhisataan. Weli ummadda Soomaaliyeed ee hareeraha inaga xigta weli habeenna ugumaynaan seexan, amba dadka ina xukumaa habeenna kumay fikirin inay amba yaa inaadeer.
Shaashadda qaraac, Shaashadda inoo qaraaca, qof walbana repost taabo, qofkii aan follow ahayna idaacadda follow taabo. Waa intaa.
Okay. Inaadeer, nina kumuu fakerin habeen inaynu amba xaasidno amba aynu dhibaatayno, laakiin innaga maadaama maanta horumarkeena iyo wanaaggeena intay noogu hambalyeyn lahaayeen, ay wax inaga baran lahaayeen oo ayna odhan lahayn maanta ina caawiya, inay lugaha inagu dhagaan oo ina xaasidaan oo waxaan kuri kooda sheekha ah waxaa tiri Liibaano ha xumaynina. Ka waran halkay culimadoodii inooga hanjabayso ay naga xumaynayso ee inaadeer maalintii hore
Culima horta ay dhegeyso. Waxaan ala wixii hadlayay xeebta Liiday ka jaasaana waa fusuq. Culimaba ma laha. Waxaan Kenya ka hadlaya, waxaan Minnesota ka hadlaya waa dabaajiir, waa kuwii Boqor Buurmado khamriga wada siiyey, khamri la yaal.
Okay, inaadeer eeg, annagu waqtigii dagaaladii dadkii ka dambeeyey baan nahay. Maanta Soomaali sidaan u nacnay, yacni waad yaabasa, waayo sababtay tay raggoodii isku sheegaya inay culimo yihiin iyo kuwii cuqaasha sheeganaya intuba markay ku ataagaan oo yacni intay ka yimaadaan dadka xukunka haya ay populationkii dhammaa ee sheekh lahaa ee Sheekh Shariif lahaa ay yidhaahdaan dila hala dilo.
Inaanta ciyaar xaafadka Waaweynaaday khamiiska u xidhay ee garhka la baxay ee dadka ku baadhaay culimo moodo waa la khalda.
Haa, marka inaadeer xumaan bay kugu beerayaan. Runtii inaadeer, marka hore ugumaanaan farxi jirin, manaanaan jeclayn dhibkooda, laakiin absolutely anigu ciddii maanta waxyeeleynaysaba, hadday noqoto Xamar iyo hadday noqoto ina Geelaba, sacabkaan u tumaya. Aanoon jeclayn dalka Jabuuti nin Canfariya inuu qaato oo dal Soomaaliyeed nin shisheeye uu qaato. Absolutely caawa sacabkaan u tumaya inay qaataan, waanan ugu hambalyeynaya, because ninka diiday inaad noolaato ee maanta nimanka caqligooda ka keenay hala rusheeyo, iyadoo tii shalay dhacday la ogaa, maanta hala rusheeyo oo weliba dalal shisheeye kaalaya rusheeya, iyagoo ummadan hogaamiya ay maanta caqligooda ka keeneen, absolutely uma naxayo. Ta kale, Liibaanow, populationku waxa tiri shaqo kuma le, way ku leeyihiinoo ninka nin waliba leaderka cidduu u yahay way ku raacsantay khaladku samaynayo. May intay halkaas soo fadhiistaan yidhaahdaan dadka daaya, waa dadkeeni, waa Soomaali.
Kuma dhaxal.
Xamar joogana dadkiisu way kula socdaan.
Yar isug, yar isug. Xamar jooga dadkiisu waa xoro, way kula socdaan, laakiin Jabuuti qof Ismaaciil ka hadli karaa ma jiro.
Asalaamu calaykum.
Taa wax fahmi. Calaykum asalaam.
Nin adeer waa kaaga baxay.
Maan hadli karayaa?
Laakiin waxaan leeyahay nin walowba waxaad mutaysataad helaysaa, nooca laacal baan leeyahay. Somalilandna way jiraysaa, way joogaysaa. Haddaad iyada waxyeelaysaanna, wallaahi Soomaali oo dhan baa waxyeeloobaysa. Wallaahi hadday dunto inaydan ka dambeyneyn. Shalay tiisiyaad barisaanay uga dambeyn afarta koone Soomaali baanay maantana ka dambeyneynin. Ku biyo caba saxar hadduu gaadho dhammaantiin wuu idin wada gaadhayaa baan leeyahay. Waana kaaga baxayn adeer.
Horta
Asalaamu calaykum.
Masiibadii laynala doontay 88kii Soomaali kama dambeyn, 30 sanay ku maqnayd.
Maan hadli karaya?
Tanna waabay soo degdegto, yacni 3 cisho gudaheed ba Ilaahay ayaa calaamo ka muujiyey. Calaama Alla kaa muujin baan maqli jiray. Alla ilahay Soomaaliya iyo Jabuuti ba calaama Alla ka muujiyey. Calaamaday la deydeen Somaliland ba Ilaahay degdeg
Horta Liibanow, kaa Ismaaciil waa daaquud soo moogid.
Maan hadli karayaa un?
Horta caydii aflagaadada iyo daaquudkiisa aniga waxba igama gela, aniga ima xukumo, laakiin waxaan leeyahay balaayo haddii la daydayo buulkay kuugu imanaysaa. Ku socda qadiyadda Somaliland.
Ma hadli karaya?
Haa.
Ma hadli karaya?
Ku socda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hargeysa kuma yeedhin, waxaan u yeedhay nam ninka sitaa.
Okay, asalaamu calaykum. Anu waxaan ahay wiil Cafar baan ahay, Jabuutina waan ka jeedaa. Gabadha iminka waxay tidhi si yaroo si qalad bay u hadashay markay tidhi nin Cafar meesha inuu yimaado maaha.
May odhan, Canfari ha qaadata bay tidhi.
Okay, anaa si xun u fahmay, taana waan soo dhaweynaynaa anugu weligeena waan
Iyadu waxay tiri maadaama uu Somaliland aniga i dhibayo, anigu kuma taageersana, waxaan aaminsanay qof walba inuu meeshiisii dego, Ciisena meeshiisii dego, Canfare meeshay degto. Laakiin iyadu way cadhaysnayd oo waxay tiri inta uu aniga lay dhibi lahaa waa kuwii shalay i dhibaye, Canfariba dhulka ha qaadato. Anigu laakiin Liibaan ahaa waxaan aaminsanay qof walba deegaankiisa inuu ku noolaado.
Anaku eeg, anaku haddaan nahay Cafar, waxaan xilka iyo waxa meesha laysku diro waxaan ka dooranay nabad ba ka dooranay. Nanaka meesha nabadna nanaka haynaa nabadda maaha itaal maaha Ciise xoog.
Xaalkii ugu dambeeyey Jabuuti noo uga waran dadweynaha.
Wallaahi sheekada imika way culus tahay, furuudkana way kacday. Dee dadka meesha xilka haya kolba meelun bay ku bodboodayaan. Shalay tole waxay ahayd Gadabursigii, sidii xeerkii loo abaabulay, buuqii la keenay. Sheekadana anaku waa nacnaa inta dagaalada imika waxaa lasoo abaabulaya waa nacnaa, waan ka horjeednaa because waa naqaanay waxa ka dhacay Etoobiya galbeedkii, waxa ka dhacay Ciise iyo Cafartii, sidii dadka isay isku galeen waan aragnay. Taana imikan way qaboobatay. Kolba Sanad kasta oo meesha Ismaaciil doonay inuu ku noqdo meesha siyaasadda, kolba waxun buu abaabulaa. Iminkana xeerkii baa ahayd, wixii xeerkana wixii ka yimidna waan aragnay. Iminkana kolba meelba loo soo booday, laakiin xalka wuxuu yahay East Africa oo dhan sidaan u arkayno, haddaa say u socoto, haddaa fikir saliim ah.
Horta East Africa ay dambayse, intee leeg baa idinka dhintay magaaladan iyo meelaha la isgubayay iyo isariyadkan Ciisiya Canfarta?
Weli ma haysano weli dagaaladii imika la sheegay, weli informationkeeda sidii oo rasmi ma doono inaan kuu sheego information wrong, inaan information kuu sheego. Markaan warka fiican marka hayno meel waan ka sheekaysan karaynaa, laakiin xaaladda ma fiicno.
Internetkii ma la furay? Internetkii ma la furay?
Anigu iminkan waxaa maqlay inan sideed qof askarta ka dhintay, laakiin meeshan wixii Ismaaciil marka jabhaddu ay sameyso xarakaad, marka dagaalka marka sameyso, isagan durangu buu kiciyaa, masaakiintuu buu laayaa. Masaakiintuna wuxuu ku laayay meel la yidhaaho Celi Dacaar. Kolba dhulahan waa isku furfuran yihiin oo dhulaha Cafarta waa isku wada furfuran yihiin. Iminka waxaa laga sugayaa, biro hore waxay ahayd Siyaaru bay ahayd, Siyaaruna waxay noqotay Jibuuti bay ahayd, laakiin waa no man's land way. It's just at the border between Djibouti and Ethiopia, so it's not a clear, maxaan ku dhahaa, border determination weli ma jiro, moogtahay. Qaar baa yidhaahaa waa Ethiopia, qaar baa yidhahaa Djibouti baa yidhaaheen, laakiin shicbiga lagu leenaya meesha waa xoolo dhaqato, waa Cafar, waa masaakiin. Jabhaddana hadduu doonayo jabhadda inan hadduu u jeesto, askar buu leeyahay, kuwana waa jabhad. Laakiin iminka anaku waxaan anigu shicbiga, maxaan ku dhahaa, Ciisihii iyo Cafarta iyo Soomaalida kale Jabuuti waa laysdhex dhool yahay, waa wiil iyo abti, dagaalna wiilba ku dhintaa, wiilna kuma dhasho. Goorka waxaan doonaynaa inaan xilkan, anyways, waxaan arkaynaa siyaasadda iminka reer Jabuuti, siyaasadda Jabuuti wax kaste wax ay dagaalka ku biiriso maaha, dagaal ay baktinayso meelna kama arkayno, kolba meel bay u kacsan yihiin. Iminkana naku waxaan doonaynaa inaan shicbiga Jabuuti inay isqabtaan oo xilkan iyo siyaasaddan wax iska bedilaan. Cafartan anuku waan la dagaaltamnaa siyaasadda, waan ka horjeednaa, xabad xabid maahe, inta badan anuku waan ka horjeednaa. Laakiin iminka waxaan ka sugaynaa inay Ciisaha inay isqabsadaan. Intay Cafarta ay la heshiin lahay, waxay u tegayaan Somaliland iyo wax qusho dhanakana galeen, wax dhanaka wax noo tareen, interestkana ahayn bay dhex galayaan. Shicbiga Jabuutina waxaan uga jecelnahay inta
Adigu tiimka Ismaaciil taageersan baatay, sax?
May. Abadan. No, there is no reason anigu aan taageerayo Ismaaciil, reasonna aan hasto. Anigu waxaan aaminsanahay inaan reer Jabuuti inay isku yimaadiin oo xilkan iska bedilaan. Wixii imanaya hadhow, ha noqoto Ciise, ha noqoto Cafar, waa waxa laga heshiinaya. Laakiin anigu waxaan ogahay haddaa iminka Cafarta haddaa tiraa waxayga ii gooya, waxaygii baan goosanayaa, meesha buuq ba ka imanaya, because dhulka haddaa la arko dadka dad badan ma garanayaan, laakiin 80 to 90% anigaa dagaa.
Canfar baad.
Anigaa dagaa Jabuuti maaha inta kale, anagaa jooga north, kanaa jooga, meel kasta anaa jooga, anaa meesha laygu yimid. Goorka anigaa ka aamusaya haddaan idhaho waxayga isiya, xaq banuu leeyahay, laakiin jid dagaal inaan isticmaalona ma rabo, because waxaan dad waa dad isdhexno, waa dhul yar, meel loo cararna ma jirto. Etoobiya waa laysku haystaa, meel kastana dabba ka socda. Jabuutina waa meel dad kasta ay iman jireenoo oo dhul nabad bay ahayd. Nabadaan ka jecelnahay, nabadda inaan lagu shaqaystaan aan ka raadsanayna dadka oo dhan meesha ku nool, inaan shicbiga wiil iyo walaalo inaan isku diro waxa waa siyaasad ay ku shaqaysan jiray. Siyaasaddana waan ka horjeednaa. Shicbigaan leenahay isku imaada, isqabsada, xilkana wax naga tara, waxna same voice, let's use the same voice to fight the system. Waxa waa system weligiina waxa buu meesha ku raagay, waa labada walaadu isku diray wey. Maantana Cisaaqna Jabuuti waana dhex nool yihiin, anaka waan isguursanaa, waan isku dhalnaa. Cisaaq dagaaladooda ma doonayno, inaan Somaliland dagaal ina gala ma doonayno, inaan Gadabuursina dagaal. Wax dadkan oo dhan waa la isla wada noolaa for the last 50 years, waa dad dhul isla noolaa. Mad iminkana dabka waxaa kicinaya waa systemka, isagunbaa ka faa'iidaysanaya, shicbigana kama faa'iidaysanayaan. So that's the reality. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Adiguna waad mahadsan tahay voice isiisay. Thank you, I appreciate it.
Aad baad u mahadsantahay. Waay.
Su'aalo degdega Libana ma weydiiya ninka?
Maya. Maxaad ku
Okay, madax sare laba degdegaan rabay inaan weydiiyo, laakiin iska
Maxaad soo gashay marka hore? Ilaa ninku imikun buu hadlay.
Maya, waxaan u soo galay kolley niyo waan ku taageeraa ilaa Facebook waan ku taageeri jiray, mar walbana iska soo qabsada lifekaaga inta badan. Laakiin laba su-aalo hadda waxaa iga dhashay hadalkiisii.
Gaagaaban oo deg deg ah, waqtina naga qaadan.
Bay halkuu ku dambeyn bay kula taxaalka Jabuuti? Adigu Soomaaliya tahay, soo maaha?
Ha, nin Soomaaliyaan ahay. Ee xaalka Jabuutiya kale siyaasadaheeda aad oo lama socdo, laakiin ninkaasaan rabay inaan hal su-aal haddaba labada waan deynaya, mid baan weydiinaya bas.
Bay ku socon.
Okay, iyo waxaan ognahay 1995kii, 1994 miyay ahayd, jabhaddii Furuud ayay soo afjarantay. Wixii ka dambeeyey ma odhan karaa Canfar reerka la yidhahdo in ay go'aan qaateen oo ay Soomaalidu si ay isugu dhacdo ilaa iyo waqtigan xaadirka ay ku soo gaadhay ilaa 30 sano oo Ismaaciil xukumayo? Ma laga yaabaa in ay iyagu sugayeen in ay Soomaalidu isku dhacdo, ay halkaa iyaguna jaanis siyaasadeed ay ka raadinayeen? Su-aali taasay ahayd. Tan labaad haddaan ku durko, kacdoonkana hadda ay wadaan Canfartu, ma waxa ay rabaan inay xukunka iyagu qabtaan mise qof kasta oo reer Jabuuti, maadaama ogna Carab iyo Soomaali iyo Canfar inay degaan?
Bay adigana Adigana su'aal baan ku weydiinayaa. Canfar iyo Ciise Jabuuti yaa ku badan?
Canfar iyo Soomaali baan ku idhi iyo Carab, saddexdaas.
Canfar iyo Soomaaliba yaa ku badan? Saaba u dhigo Jabuuti.
Taa ma odhan karo. Boqolkiiba waxaynu odhan karraa 30 bay Canfartu ka degtaa, haddayna ka yareen.
Okay. So Haddad, can I answer him? Can you allow me to answer him, please?
Su-aasha Canfar baad rabtaa inay xilka qabato mise ayo qof kasta oo reer Jabuuti inuu xilka qabtaa?
Anigu Waryaa, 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 yarukaadi. Eeg, anigu cadaalaana. Ciise iyo Canfar dalka way wada leeyihiin, laakiin yacni gobollada marka Jabuuti laga tago, eeg, dalkuba waa 500 oo waa less than a million. And marka Jabuuti laga tago, xagga gobollada Canfar baa u badan, laakiin Soomaalida oo dhan marka
Labay degaan Liiban, labay degaan, Soomaaliduna saddex bay degtaa.
May anaa u saxayaa. Eeg, meesha wada wax la fahmo weeye. Horta siyaasaddana waa fursad, moogtahay? Wax kasta waa marka qofka siyaasi hadduu yahay, si kasta jabhad siyaasad gooni ha haato, laakiin siyaasad waa always opportunity wey.
Balaad waxaad sharaxdaa gobollo intay Canfartu degto iyo intaa
May, su'aalkii hore baa muhiim aan u jawaabayaa. Muxuu maanta maxaa dhacay maanta? Waxaa dhacay siyaasadda Jibuuti iminka waxa way qastay, because markay iyada dagaalada u tegayso Somaliland iyo meelo kale tegayso oo meel kasta farahayda ay dadkii oo maxaan ku dhahaa Soomaalida oo Muqadisho oo Jabuuti dhexgeeday ay keentay oo xilka gashay, wax kasta Jabuuti siyaasadda way ka laaqday. Goorkaa fursaddii waa maxay? Fursaddii imikan waxyaalo badan baa dhacaa. So jabhadna siyaasadna maybe way noqon karaysaa ina opportunity ahaata imikan la arkayo oo waqtigii ugu wanaagsanaa oo xarakaad la sameynayo. Ethiopia si kasta waa la arkayaa sida sheekada u dhacda, Eritreana waa la arkayaa sida sheekada u dhacaysa. Eritreana Cafar badan baa joogta oo jabhad xagga u kacday.
Xagga siyaasadda iga daayo, gobollada Canfarta.
Gobollada eeg, Dikhil waxaa ahayd Cafar bay ahayd weligana, Cafar baa u badnaa, Ciisena iyar bay ka degi jireen. Tojora iyo noordka dhulka marka la arko, waxaa la arkayaa superficie dhulka, nacam, weynida dhulka marka la arko waa dhul Cali Sabiix Ciisaha way galaan, ha iyakunbaa gala keligood. Laakiin marka la arko Tojora iyo noorka Jibuuti, waxaa laga hadlayaa waa 70% of Jibuuti superficiga marka laga hadlo. Goorkaa weynidan kuu sheegay.
Marka waxaad leedahay juqraafiga 70 Jabuuti gobollada noodka ayay yihiin.
Geographic lahaa. Ha, iyakaa u badan dhulka haddaa laga hadlayo. Dhulka Cafartaa u badan.
Waa Tajoora iyo Waa Tajoora iyo
Tajoora iyo Ubukh iyo Oboki iyo Xalle, waxaan oo dhan waa dhul Cafar oo ka weyn. Shicbiga haddaa laga hadlayna, Ismaaciil Soomaali badan buu ka keenay Soomaalida. Ciisihii Itoobiyana markay ka qaxeen Jabuuti buu keenay, iminka Cali Sabiix buu waa dad meesha la keenay maahee. Haddaa la tiriyo Ciisaha iyo Cafarta, weligay waxa ahayd almost the same bay ahayd, almost the same bay ahayd shicbiga marka laga hadlayo.
Imika marka Imika way taas waa khariiradii dhuleed baan anigu eegayay.
Jabuuti.
Imika marka la eego shacbiyadii yaa badan?
Shacbiyadda iminka haddaa la isku daro Cafarta iyo Ciisaha waa almost waa isku mid, laakiin waxaa isbedelay 5ta sannadood ugu dambeysa. Waxaa isbedelay Ciisihii Etoobiya oo ka kaxay Jabuuti baa la keenay. Waxa waa Ciisihii iyo Cafartii baa sheegaya.
Marka Ciisa majority noqday.
Jabuuti dhexdeeda haa, iyaka noqday. Wixii miiga Cafartana si fiican looma tirin. Goorkaa ma beenayna kuu sheega ma rabi, laakiin way noqon karaysaa inaan Ciisaha maanta Marka lagu daro kuwii galbeedka dagaalada ka cararay, way noqon karaysaa in Ciisaha iya naga badan yihiin, laakiin sidaa si fiican nooga badan yihiin marka lagu tiriyo Soomaalida oo dhan oo Ismaaciil kasoo Soomaaliya meel kasta dadka marka lagu yimaado laisku diro, laisku keeno Cafarta, because annaka waraqa nama siiyo Ismaaciil. Warqada wuxuu siiyaa wixii Ugaadeen ka yimid, wixii Soomaaliya ka yimid warqaduhu uu siiyaa, laakiin wixii Cafara Jabuuti dhexdooda ku dhashay warqado lama siiyo. Ilaa 1995 sidii Ismaaciil u yimid, dagaaladii 1991 fruitka dagaalada ka dambeyso, Cafarta warqadihii sidii kuwii weliba kuwii tuulooyinkii yaraa Cafarta lama siiyo. Laakiin waxaad arkaysaa, anugu waxaan joogaa Minnesota, waa arkaysaa dad ka yimid, qaar ka yimid, maxaan ku dhahaa, Ugaadeyna ka yimid, Etoobiya ka yimid oo baasboorka Jabuuti gacanta ku hastaad arkaysaa, iyagoo weliga Jabuutina ayaana seexaneen. Baasboorka Jabuuti Soomaali haddaad tahay, haddaad lacag haysid waad iibsan karaysaa. Saacaddaa baa la gaadhay iminkan, lacag baa socotaa. Waa ka investmentka Jabuuti meesha Minnesota dadkii oo jooga oo dhan basbooradii baa la siisinaya, Jabuuti baa tegaan, lacagta geenaya xagga. Warka filim badan baa jira. Jabuuti waa musuq maasuq, waa wax kasta waad iibsan karaysaa. Wa Soomaalidana uu baneeyey meesha, annakana uu nagu hayaa cidhiidh. Nanaka waxaan kacnay waktiga ugu dambeysay baan u kacnay siyaasaddan. Da xilna siyaasad haddaad kari weydid adoo qori qaata maahee, dee Ismaaciil kuma dhegeysanayo, dee maxaa la sameyn? So problemka Jibuuti imika, problemka meel kastuu ka jiraa. Wixii na sii dhibaateeyey waa marka xeerka la keenay si yaroo qurux badan wala.
Su'aal ka weydiiye Liibanow ninka saaxib.
Ya.
Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, eeg, waa in la kala qarto qofku inuu yahay marka hore Canfar iyo Ciise. Eeg, Dikhil, Tojaro iyo Ubaq waxaa degan niman kale Canfarta, waana saddex gobol. Hadda eeg, markaa saddexdaa gobol uunu ninkani sheego weeye. Jabuuti baa timi, Jabuuti waa 50-50, inkastoo Cali Sabiix ay ku badan yihiin Ciisuhu, xitaa Carab baa joogta. Markaa eeg, xaggaa waxaad moodaa xoogaa inuu dib uga yaro baydayo, laakiin bal waxaan rabnaa deegaankiisa inuu caadi u karto. Hadduu qurbaa ku dhashana waxaan leenahay dee waa inaad dib u weydiiso dadkii yaqaanay Jabuuti. Taas waa sax weeye.
War anu qurba kuma dhalanay, dhegeyso, nin weyn baan ahay, Jabuuti baan ku koray. Jabuuti anii ma sheegaysid, waxbaan ku fahamsiinayaa. Markaad leedahay dhulka weynida dhulka weyn, dhulka weynida markaas superficiga markaa arko, Cafarta dhulka ugu weyn, iyakana ma diidayaan. Qof ani idafare maantan ma jiro ay odhanaya dhulka Ciisaha ugu weyn dhulka Cafarta Jabuuti dhexdeeda. Dhulkayga ugu weyn Jabuuti baa laysku haystaa. Jabuuti baa dadka oo dhan ku nool yihiin maanta. Dadka shicbiga ugu badan waa caasimadda Jabuuti. Jabuutina dadka af Soomaaliga ku hadlaya baa naga badan. Wax la dafiro maaha. Haddaad tagtid Britain waa arki doontaa. Wax indhaha la arkaysa been looma sheegi karayo, ma ogtahay? Laakiin dhulka Jabuuti marka la idhaaho, Cafartaa dhulka ugu weyn Jabuuti. That's the reality. Isagoo 50 sannadood meesha ku haysto, weli anigaa u badan Jabuuti, aniga u badan. Problemka Jabuuti, reerihii maxaa ku tuulooyinkii lama dhisin. Tuulooyinkii waxaa la dhisay Jabuuti inbuu dhisay Ismaaciil. Tojoro ma iyo iminka shicbigaa dhista maahe, Ubuk ma dhisno, Alisabiix way dhisan tahay, Dikhila imika dadkaan dhisaya. Jabuuti wax lacagtii oo dhan waxay ka baxdaa waa Jabuuti. Jabuuti baa la dhisay. Jabuutina dadka Soomaalida u badan. Haddaan runtan isku sheego, shicbiga iyakaa u badan. Jabuutina xaafad xaafadaha jiraayo, dee haddaa la isku tirayo Soomaalida naga badan Jabuuti dhexdeeda. Laakiin waxan is by design, isagaa doonay inaas waxaa sameeyo, because shaqooyinka nanaka nama siiyo, waraqada nama siiyo, wuuna dhibaateeyaa. Ismaaciil Cafarta aad buu u dhibaateeyaa. Isagana maaha qaladka, waa kuwa kale Cafarta isaga meesha kabineetkiisa oo Cafara oo minister oo dadkiisa u halan oo dabadhilifa oo calool u shaqaysan, kuwa baa nakana dhibay. That's the biggest problem we have. Insha Allah kheer.
Haddii Cafarta ku guulaysato markaa miyaa qaxinaysaan Soomaalida meesha joogta?
Maxay? Leesh
Liibaan markaa ma ka qaataa
Haddii Cafarta ku
maxaa nagu sameeyey Soomaalida?
Oo laga horeeya.
Anigu Soomaalida baa sheegaysaa, xitaa Ciisaha walaalaan u aragnaa, ma ogtahay? Cafarta dagaal dad dagaal raadinaya ma aha, ma ogtahay? Anagu Tigreegii dagaalkiiba ka hadhnay, dagaaladii Roomadan ka hadhnay, buuq badan baa nagu socdaa for the last 60 years. Cafarka nin wiil Cafar dagaal uu ka daalay. Waxaan doonaynaa meeshan ay peace timaado.
Waay, yaa Ciisaha, yaa Ciisaayo meeshan joogaa? Qofkii Ciisaha soo galo, intiina kale waa iska degaysaa.
Liibaan.
Hadhow way igu soo noqonaysaa. Beesha Ciise quratuma soo codsanaysaa.
Liibanow, anigu Ciise ma yihi.
Marka waad iska tegeysaa.
Meehi caaqile iska degayaano.
Waad iska gartay. Haye, adigu maciyaa Ciisa meesha ku jira?
Ma Ciise ma yihiin, adeer.
War anaa ku jira, anaa ku jira, anaa Ciise. Maxaa dhacay? Maxaa Ciise loo raadinaya?
Liibano, anu Cafar baan nahay, laakiin
Qofkii Canfara iyo Ciisuun baa ii soo gelaya, intiina kale way iska. Qofkii kale block baan saaraya. Mar dambe anu kuma dejinayo, laakiin block baan ku saaraya haddaad deg weysid. Waliba nervous baan, nervous baan, ma kafto, been ma waay. Ya Ciise horta mute wada galaa. Yaan mute ku jirin waay. Yaa Ciisa?
I am aniga.
Waay, yaa kaloo Ciisa?
Aniga.
Labo. Dejiye, adigu ma Ciisaa tahay mise Canfar baa tahay?
Maynaar, anu waxaan ahay Ogaadeen ma.
Yaa dejiye.
Ha, Ogaadeen baan ahay walaal anigu, laakiin waxaan rabay su-aashan
Ogaadeen timirta horeba dablowa. Yika, adna yaa tahay?
Ciise.
Ciise waa yahay. MMTV.
Ciise.
MMTV Soomaaliya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Adiguna yaa tajweeriya?
Aniga Ciise ah.
Waaye Lughaya. Waaye, aad baa mahadsantihi, soo dhawaada. Waxaan soo dhaweynayaa Lughaya. Lughaya qofkay ugu qorantay. Qof aan Ciise iyo Canfar haynin hadduu qadka ku jiro waa baxaya, haddii kale block buu qaadanaya haddaad iska degi weyda xataa. Lughaya, yaa tahay adigu?
Ciisaana anagu.
Waay, bal Jamhuuriyadda Jabuuti ii qeex sida loogu kala jiro dhul ahaan iyo dad ahaanba, yaa ugu badan?
Dhul ahaan iyo dad ahaanba Ciisa u badan. Islaqayeelite waana xaqiiqada jirta, Ciisa u badan.
Waaye, gobolladii markaa Ciisa u badan?
Goboladan Ciisa, Jabuuti caasimadeeda Ciisaale. Cafartu way ogtahay taariikhdeedii iyo wixii oo dhan. Ciisa caasimadda Ciisaale.
Waaye,
Deegaamada kale.
Qofna qof yuu ka dhex gelin. Gobolada Ciise bal ii sheeg. Hawdoo mar dambe haddaad soo dhigto block baan ku saaraya, block. Ka soco.
Goboladu waa cala sabiix. Waa Carab yar aamusa bariidka guryaha.
Salaamu calaykum walaal, anigaa shaqo ku noqonaya, mayra hadlaa in yar?
Yaa tahay adiguna?
Ya?
Yaa tahay?
Ciise walaal.
Waay, gobolada Jabuuti markaad eegto, ma Ciise u badan mise Canfar?
Walaal, waxaan ku yidhi horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ciise iyo Canfar horta way isla degtaa. Waxa ay wada leeyihiinna waxay ku qorayeen diskuurka Jabuuti.
Haye, taa gartay.
Jambal Jambal Ciise iyo Canfar jambal aa u kala tuuri kartid ma jirto. Ciisuhuna wuu ogyahay xagguu.
Qoftani waa waalanta, meel kale noola kacday. Deegaankaanu eegaynaa jambal. Anaguma Jabuuti aanu dhex joognaa mise waxaanu nahay madaxweyne Jabuuti mise waxaan nahay United Nation mise qaaradda Afrikaanu nahay? Waxaan doonaynaa khariiradda inaan dad Soomaalidu fahanto. Topic baa socdee ee ii sharax, Lughaya, ku socdo gobolada.
Goboladu waxay ahayd caasimadda Ciisaale, gobolada cala sabiix.
Adoon cidna dulmiyin, gobolada aad kala leedahay ii sheeg.
May, eeg, dhegeyso. Annagu maad aragta, eeg, annagu dad Soomaali maahin oo dulum iyo been ka shaqeymani. Idinka iska daa Soomaalida, Canfarta og inuuna Ciise ku dulmi magaalada. Anyway, ka bax. Caasimadda Ciisaale.
Kow.
Gobolada Calasabiix kow.
Laba.
Carta laba.
Saddex.
Dikhil saddex. Saddexdaa Ciisaale. Caasimada inuu Ciise uu leeyahay yar ama dhamaysto yarsu waa Calasabiix baan ku yidhi, waa Cartaan ku yidhi, waa Dikhil Ciisaale, waa deegaan Ciise. Kasoo bood caasimada 100% Ciisaale. Quartier yar baan Canfarta u samaynay oon magac u bixinay waagii lasoo dejinayey, lianna labada gobol ay ku leeyihiin waa laba gobol oo aad u kulul, dadku ma degi karaan, aad bayna populationka u reertay. Waa labadaa deegaan ee Canfartu leedahay. Magaalada caasimada markii Arxiba ayaa lasoo dejiyay. Arxiba waxay ka dhigan tahay ku soo dhawaada magaalada caasimadda Jabuuti. Whatever la sheego, anuu deegaankayga waan kuu sheegay oo qofku wuxuu doono murmi karaa, waana xaqiiq, maaha dulumna, maaha wax aan been ka sheegayana maaha.
Jabuuti waqti dheer bay soo martay deegaamadan macal iyo waxaan sidii iban dhulkan la soo dejiyay taariikhyaa ka qoran oo dee waa sheeko dheer bay noqonaysaa. Waan kuugu soo koobayaa baarlamanka labaan u qaybinay. Dadku waxay yidhaahdeen minority majority ma xaq daraaddeed Jabuuti Canfartu xaqay ka hesho oo cad. Markii baarlamanka la qaybsanayay waxaa la yidhi 50 iyo 50, ama yaraada Canfaray ama badnaada, 50 baad leediin, annaguna 50 baa leen. Marka annagu haddaan ciisannahay xaqii aan wadankan maad aragtay qofaan xaqdarra ka ganay ma jirto. Cafarina waa ogtahay, waa dafiri kartaa, say doonta waa samayn kartaa. Marka deegaamadii waan kuu sheegay, sayma qaybsigiina waan kuu sheegay. Tani kale madaxweynaha uu ku raagayna, madaxweynaha dad baa doorta, sidii doona loo doorto. Xilalka madaxaagaa diidaya. Annagu dee ciisanimo unbaa nagulu miidhaya, ciisaal diina wadankaad leediinba la leeyahay, xilal badan baa la siiyey. Marka annagu xaqa Canfarta si ayna Itoobiyana uga helin, Eritreyana uga helin, nolosha ay Jabuuti ku nool yihiin ay aad ugu yar yihiin, welibana Itoobiyana lagama siiyo, Eritreyana lama siiyo. Marka waan ka baxay.
Waay.
Karaya ma hadli karaya?
Ha.
Okay, so waxaan taariikha Jabuuti ma aha taariikh oo 1000 sannadood ma aha, moogtahay, waa taariikh yar, moogtahay.
7 7.
Ha, waa wax yar oo ma dheero. Dad baa jira dhegeyso, dad baa nool oo maanta kaa adigu xitaa cilmi baadhis baad samayn karaysaa, adigu waxyaalo badan baad ka fahmi kari doontaa, laakiin runtaa in laisku sheego waa fiican, moogtahay.
Ma seven seven
Goorka meeshan waa dhul oo Soomaali iyar laga goostay, waa Etoobiya iyar laga goostay. Faransiiskii baa yidhi waxaan waa Jabuuti. Dhulkan marka la sheegayo caasimadda Jabuuti maanta saa u weynaatay oo capitalka noqotay, dadkii ugu horeysa meesha noolaa Cafarta imikan anigoo kale northkan ka yimid, Tojaro northka meel goda la dhaha, burihii baan ka joognay. Dadkeena waxaan tirinaynaa thousands of years ilaa Ethiopia marka laysku darayo dhulka Cafarta ilaa Eritrea, from Masawac Tiico ilaa Tajora waa isku wala xidhneed. Triangle Cafarta waa dhul, waa dad shicbiga intaa leeg. Dhul Ethiopiana waxaan ka dhex jirnaa 500 miles from Dirda waan joognaa. Dhulkan intaa leeg marka itaalka Cafartan kuu sheegaya waa shan suldaano oo iyo Ethiopia labaa jirtaa, mid Eritrea iyo laba Jabuuti. Goorka suldaanada oo dhan shicbiga intaa leeg oo gaaladii la dagaaltamayey imise sannadood waa inuu ogaaday dad oo meesha itaal ku lahaa wayna oga taariikhka Cafarta xitaa universityga Turkishka iyo Itaaliya laga helaa. Ma aha taariikh shalaytole Jabuuti ka bilaabmay, ma aha inaan been la isku sheego maaha. Jabuutina Faransiiskii baa abuuray. Markuu Faransiiska abuuray waxaa joogay Cabdiqaadir Baasha oo Cabdiqaadir Baasha oo xakumi jiray maanta laga hadlayo marka laga hadlayo maxaan ku dhahaa ilaa Somaliland marka laga hadlayo xasuusi meesha la isku diriri jiray imikan dhowaan
Saylac, Saylac.
Zaylac, Zaylac, Zaylac.
Saylac shaqaaluu ka haa inaadeer, waan ku hayaa taariikhda, shaqaaluu ka haa Saylac.
dhegeysuuna horta sheeg anu hadalka waan kuu dayay ida. Cabdiqaadir waxaa joogay, Cabdiqaadir Baashaa joogay meesha, Turkiga baa iska maamulayay. Turkina waxaa meesha ka saaray waa Faransiiska iyo Ingiliisiga ka saaray. Baasha markuu yimid Cali Caarif, Allah yarxamo, awowgii buu ahaa. Cali Caarifna shalayto luu dhantay, uu dhintay, Allah yarxamo, wuxuu ka ahaa bareesidaanka Jabuuti buu ka ahaa. Markii Faransiiska iman jireen Tajoora, Faransiiska Cabdiqaadir Baasha wuu mamnuuci jiray inaan dhaafaan Ubukh, inaan dhaafaan Ubukhna waxaa ahayd dhul Cafar baa ahaydoo suldaankii Cafar baa uu dii jiray inaan Faransiiska inaan ka tallaabsadaan Jabuuti. Ruqsadii baa la qaaday Faransiiska. Haddaa runta xaq haddaa la sheego, Jabuuti dhexdeeda meel la odhanayo Saaliinka business baa ahayd. Soomaalidii baa iman jirtay, foox iyo dhuxul baa la keeni jiray. Yamantiina waxaa Carabtii baa ugu horreysay Jabuuti oo dadkii badda iyaka ahaayeen. Soomaali haddaa la odhanaya waxa ugu horreeyey waa wixii maybe waad heli karaysaa Cafaroo xoolo dhaqato meelaha waxa businesska wax iibinaysay, geelka iyo waxa iibinaysay. Laakiin dadka meesha Faransiiska markuu yimid, wixii Faransiiska la shaqeeyey haddaa la sheego af Soomaali waa Cafar iyo Gadabuursi. Ciisihiina waxaa la keenay marka shabandefaarkii jidka tareenka marka la dhisayay iyakaa la keenay.
No, aag Gadabuursi isku soo ledhay, parce que histoire fooye.
Eeg, anigu taariikhan waa I will send you information so you know. Eg, Faransiiska wuxuu arkay inaan Cafar inuu la heshiin kareen. Cafar waa dad diinka aad ugu adeeg, waa dad xoolo dhaqato Cafartana weligoona gaalna uu la diliyo, gaalna weliga cadow buu ku ahaa weliga. Ciise yaroo minority, Faransiiska systemkiisa, colon system of French people, you can look all around East Africa, all around Africa, waa minority buu xoog siiyaa, minority buu xoog siiyey. Ciisihii baa minority ahaa. Cafarta uu garaneen cafarta marka la sheego Ethiopia, Cafarta Ethiopia waa 5 malyuun.
Adigu hadda kelmaddaa inaad kelmaddaa kaa dhexgalo.
Uu ogaa hadduu cafarta jidka hadduu uu daayo lama heshiin karayo. Cafarta Ethiopia waa dad xidhan, waa dad dadkooga maaha wax kale, xitaa xabashida ma dhaweysaneen. So wuxuu la heshiiyey Ciisuu ka yidhi Soomaalida intooda Siyaad Barre, waqtigii Siyaad Barre Allah yarxamu, wuxuu yidhi shantii Soomaaliyeed. Goorka Ciise iyo cafarta wuxuu ka yidhi adigu cafarow Ethiopia wax ka jar, siyaasadda Ethiopia ka bax, anigaa dhul kuu sameynaya, adiga Ciisaha, Ciisow adigana Soomaalidana ka bax, dhul baan ii sameynaa.
Siyaad Barre Mais quoi tu parles? Siyaad Barre ah.
Ciisihiina eeg Ciisihiina weligood weligood Ciise Ciise weligeed Soomaali may sheegan jireen.
War been waxba kuma taraysa dee. Waa been baa inaad sheegaysaa. Waa ceeb. No, waa been.
Ciise anaa Ciise la koray, anaga afka af Soomaaliya aan ku bartay waa Ciise.
Eeg, okay. Eeg, waxba waxaa ku mamarsiyo doonaan hooyadana may Ciise haato ma aqoon ku daa.
Weligay Ciise may weligay Weligay Ciise Soomaali ma oran jireen.
Soo dhigay,
Lughaya inaadeer annagaa joognay maad iska
Weligay Soomaali ma maanta ugu horreysay Ciise la maqlay isagoo Soomaali noqday weligay Soomaali
Ah, bal noma weriso.
Haye, waan kaa degi. Haye, akana waan kaa degi inaadeer.
Deg inaadeer Lughaya, annagaa joogna.
Lughaya mute yar gab.
May, way degaysaaba, way degaysaa gabadhaas. Deji,
Way anka
Lugahayo hoos teg.
Waay.
Way og yar sug. Anka Eeg, eeg, idinkoon beelaxan isu caayin, ummaduna aan ixtiraam ku dheexantay, Soomaalina dhulka inay kala baratun baa u muhiima.
Ah, soo dhamaysa numa weriso.
Dee haddii qadiyaddu xataa si yara fogaato, dadku inay fahmaan baa muhiima. Marka ixtiraam ku dheexan, colaad aan shidaynin, iscaayaynin, isaflagaadaynin.
Eeg, wixii dadkii cilmi laga ahaa Libnaan, wixii dadkii cilmi lahaa, wixii garashada lahaa, haddaa runta la isku sheego, waa gadabuudshidii oo Cisaaqii oo businesska ku yimid Jabuuti aan laga tirinaya Ziyaad, maxaan ku dhahay, ilaa Ibraahim Dheere iyo Tani, waa dadka Jabuuti oo weligood Carabta la shaqaynayay. Carabtana Jabuuti markaan anigu markaan yaraa Jabuuti businesska oo dhan Carabta Yamanidaas ka lahaa. Inta kalena wixii ofiiska businesska, wixii iskoolada waxa dhigayay, wixii gaalada la shaqayn jirayna waa walxaad Gadabuursiyo Cisaaq baa hayeen. Runta la isku sheega, Cafarna way jirtay, xabad xabad waa jirtay, laakiin isaga waa inaan la ogaado Jabuuti waa meel Faransiiska uu yidhi Ciisaan siinayaa, ka dhigaya meesha leadershipka isagaan siinaya, because isaga waa minority, Soomaalida wuu ka goon karayaa. Cafartana isku af maaha, waa dad aniga dhegeysanayo interestka ilaa maantan Xasan Guleed Allah yarxamu, ilaa Ismaaciil Margale, waa dad maanta Faransiiska iyo Yurubta interestkoogu haysta maahe, interestka walaa Ciise maanta uma hayo. Istru uu isticmaalay Ciisihii, uu isticmaalay Ciisihii, Cafarta uu isku diray, isaga ka faa'iidaystay. Maantana waxay noqotay family business ba noqotay. Ismaaciil maaha president maaha, waa CEO wey, waa enterprise-ka, waa CEO, president maaha. Isagana wuxuu ku dhashay Ethiopia buu ku dhashay, Ethiopia buu ku yimid. Xasan Guleedna Ethiopia buu ka yimid. Wixii maanta Jabuuti xilka oo dhan gacanta ku haysta waa Ciisihii Ethiopia, ma aha Ciisihii Jabuuti. Taana Ciisaha hadday fahmi waayaan, qaar baa imika fahmay inan ninkan wuxuu doonayaa inan Ciisaha iyo Cafarta meesha weligood inan isdiraan, inan isdilaan, sida isaga iyo maxaan ku idhaha familigiisa ay ka faa'iidaystaan ayaa maanta ka faa'iidaysanaya. Wuxuu keenay wiil buu keenay gabadhiisu uu dhisay oo West Africana, Tommy la dhaho, daayaraduu haystaa, waa billionaire buu ka samaystay Jabuuti. Wuxuu soo qaaday Sadiq John buu soo qaaday. Sadiq Johnna waa nin Soomaali ka soo qaaday. Muxuu ugu soo qaaday? Wuxuu doonay inaan meesha inaan xilkiisa loo ilaaliyo iyo familigiisa. Ismaaciil billions and billions of dollars isaga maahay, caruurtiisa maanta billionaires ah. Nanaku wixii dhacay wuu dhacay. Nanaku waxaan doonay inanka Ciisaha iyo Cafarta inaan caqal yeeshaan, isla shaqaystaan, ay siyaasad isla keenaan, because weligay Ciise jabhad uma baxin. Weligay Ciise he never been, maxaan ku dhahaa, rebellion, rebel weligii ma noqon. Cafarta unbaa meesha rebel noqotaa. Marka Cafarta soo kacdana wuxuu dhahaa Soomaalidey, Ciise oo kale i gargaara, Cafarta dhulka qaadanayso. Dhulkan anaku nagu filan yahay, dhul nanaka nagu filan baan nahay. Baddii nanakaa joogna, baddii East Africa oo dhan, badda Soomaalida maaha, inta kale anaka ugu weyn. Haddaa Eritrea la sheego, Casab ilaa Tiico ilaa Musawac ilaa Xayu ilaa Togora, waxaasoo oo dhan waa dhul Cafara. Si kasta aad doonaya iminka siyaasadooda ha la yareeyo, waa dad oo cadow badan yeeshay oo si xun loo galay siyaasadda xagga iyo kana siyaasad qalado badan bay sameeyeen, been in isku sheego maaha. Laakiin maanta haddaad Cafarta haddaa isku wada yimaadiin, wallaahi wabilaahi meeshan.